Uuna qof hagaagsan yahay. Labadaa shardi baa ayaa looga baahan yahay. Qof dee jaahil oo waxba ogeyn oo adduunka la socon oo oo Ingiriisi ba akhrin karay, dee parliamentary kuma noqon karo, kuma fadhiisan karo, because ma akhrin karabe.
Waa run.
Ya DP waa shaqaa la akhrin karaan agreementskan ya.
Hala garaacdo qolka suu kor u kaco. 4 5 40 kaaga tegi baad joogtaani.
Ah, shaashada garaaca. Ah, qolada hoostay dee maxaa qabataan koniyo qolada hoosta aan hadlini ya. Wuxuu yidhi cagafay cagahan waaweyn maxaad ku qabataa buu yidhi Axmed Cagaf ya.
Bilay.
Ah, sida Cagafta ah iska cagaweynaane ku gargaraaca shaashada niyo baasha waa iska hoos ba iska fadhidaane oo wadnaha yar soo tuura, wadnaha yare ee saara sheert iyo like iyo ubaxyadaa yaryar iyo waxaa farfareeya niyo fatis around ya.
cagafay. Aad iyo Waa ka hadalku.
Marka
Ku soceedo.
Aayadda marka waxaa jirta inagu inay parliamentariga in dadka la educate gareeyo oo adigu qofkii wax bartay baa tee dee inaad dadka aad la hadasho oo aad uga sheekayso sida wadamada dhaqaalahoodii isticmaali kari waayey iyo kala imsa dadka eedo dadka dhaqaalihii isticmaali kari waayey.
Dadka nimcadooda nusqaanta ku noqotay.
Inaynu ka badbaadno, aynu ka faa'iidaysano, aynu power iyo awood ku yeelano. Powerkuna wuxuu horta kow waxa ah awood inaad yeelato military, boolis, ciidan, inaad awood ciidan yeelato. Waddan walba inta awooddiisu leeg tahay ayay sharaftiisa iyo qiimihiisuna leeg tahay. Iminka wadamada sovereign sovereign bay ku celcelisaa Soomaaliya, sovereign sovereign integrity Soomaaliya, integrity sovereignty integrity integriteto Talyaaniga u bedeleen markii dambe wixiiba naclatullah. Integrity waxaa leh adduunka waa lix toddoba wadana nuclear kale baa integrity iyo sovereignty leh. Waddan kaloo aan la invade garayn karin ma jiro adduunka. Wakaa Ukraine Ruushka iska galay dalag ya.
Waa dhab.
Maraykanku wakaa Iran iska duqaynaya dalag. Yuhuuddu waa ti iskaga bilowday Iran. Where is the sovereignty? Sovereignty waa la laabay iyo qaramadii midoobay iyo wixii waa la laabay niyow. Sharciyadii ma shaqeeyaan adduunka. 5000 oo qaraar oo UN ka soo baxay Falastiin mid qura lagama fulin. Marka UNT waa kii Qadaafi jexjeexay waraaqdii UNT intuu isdhex taagay buu ku yidhi, maxaa inaga noo sheegaysaan? Waddan baa waddanku doono ku duulaya. Waa qaramada midoobay aad sheegaysaa waa xaye sovereignty iyo integrity iyo fake weeyaan, annaga been noo sheegaysaan. Qofka awooddiisu muruqaagu intuu leegyahay ayaad adduunka kusii noolaanaysaa niyow. Waa la soo laabay. Marka ninka iska qayilaya, iska ku qayilaya ee shidanaaba shidanta ku jira, inta lagu yimaadaa helicopter lagu guranaya, markaasaa sida xoolaha lagula dhaqmaya berdhow ya. Haddaad awood yeelan weydo oo shaqaysan weydo oo maskaxda ka shaqaysan weydo, waddankeeni waka urani maca uraniumkii. Aniga beri radio beri hore anoo yar baan maqlay inuu waddankeena uranium ka buuxo. Sababta laynoo cadaadinayana ay kow ka tahay.
Tolo hadda uraniumkuna maxay tartaa markaas? The most important thing Uraniumku ay taraa.
Uraniumkeedu waa baalka nuclearka laga sameeyo dee. Eedda waa baalka nuclearka laga sameeyo, waa energyga adduunka. Uraniumka eedda waa elementiga adduunka ugu weyne yaalla. Eeg, macdanuhu waxay ku kala duwan yihiin inta ay ka kooban yihiin, inta macdanuhu ay ka kooban yihiin. Waa ka ugu badan, waa lambarka ugu badan.
Maasha Allah.
Ma waa 120 buu ahaa mise adugu lambarkii waan ma qabto, waan ilaawa, mise 234 adugu laba qaybood Laba qaybood weeyaan, laba u kala qaybsamaa.
Inankiiba sheegaya markii dhowto.
Labaduba waa elementiga ugu badan ee adduunka yaalla.
Ha, eeda wax kaloo inaan ku sheego, wuxuu yidhi macdan kaloo weligoodba la qariyo oo magac leh oo maxaa la dhahdaa laga sameeyo in rasaas.
Ducaysayno dawfuraha dadku wada mari.
Maaha. What you call meesha maxay ahayd? My God, maanta Soomaaliga I don't know, guriga oga soo tagay. I left all my Somali, gurigii baa oga soo tagay. Boorsadii baa kasoo dhex tagay. I swear I don't know, ma imaanayaan today. Ma soo degayo. Ma soo dagayo. Some days I'm really good, yeah. Wuu soo dagaa asaga dhan. Ma some days ma soo dagayo. Ma meel uu dhacaaray.
Let me think, meesha maxay ahayd? Ah, Laas Qori. It's not Laas Qori. 100% maaha. Laas Qori is like 10% weeyaan. Waa ree SSC Qaatun baa madaxa loo saaray. Laas Qori keena, bad baa u baahan tihiin. But really, Xasan Sheekh Sanaag wuxuu ka rabo waa madcanta. Madcad, ah, let me read it again. Macdanta weeyaan. Waa macdanta, walaal. Dadkii dhan macdantan bay rabaan hadda. Buraha Calmadow buu rabaa Xasan inuu macdanta kasoo guro. Fahanta, guys? Marka meeshaan 1-0 waa laysdirayaa. Dadka hadaa indhaha hadaa guri ku dhex jirtid, siyaasadda Soomaaliya ma dhexgeli kartid. You have to guryaha in laga soo baxo. Open, Afrikaanka waxay dhahaan, "Shine your eye, brother, shine your eye, shine your eye now." Yeah, that's what the Africans say, Nigerians, I think. Marka Soomaaliya, shine your eye right now at this moment. Soomaaliya kheyraadkeeda ninkii moor gadan lahaa ayaa lagu dagaalayaa. Xasan Cire, Deni, wallahi alcadiim beenaa uma leesaan, all of them. Madcanta Allah, let me get it again. Ah, ah, ah. Macdanta. Oh my God, macdan oh ma iyo okay, macdanta ayaa alisku dagaalaya. Macdanta inaan gala waa rabaa. I wanna be rich. What the heck? Forever star iyo ma ka shaqeynayna anaga iyo dad ma u shaqeynayna. No, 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 we're going to the macdanta. Sir, you need to come out.
I know, you get tired. Yeah. Maanta nothing, yeah? Hi, sister. Assalamu alaikum. Inshallah. Sabar salama. Hi, ciao. Hi, sister. One of my cats. Dadka madow wada galeen. Iska quiet waay maanta. Alxamdulillah, xalata xanaaqsaneen. Energy maanta badan ma bixinayno. It's because we have plan B. I think we have plan B. Sama fiican nahay de markaa. Tiimkeena insha Allah badinaya.
Walaal.
Waa eegayna. News ma maqashay maanta news wax? Mise iska cool?
No, they just wrote it for you. Waxaa lagugu dhahay dhegeyso, walaalo.
Ma akhri, hadda soo noqday.
You said, I'll read it for you, yeah? I
Xagee ka akhrisaa? Luuqa ka akhrinaysaa?
No, I'm reading commentiga kusoo qoreen. Dhegeyso.
Oh yeah, okay, comment kada akhrinaya. What's the plan B?
I think I My name.
Intaas ka gaar aniga, what's the plan B?
Plan B ma haysanaa.
I'm just asking you, what's the plan B?
There's no plan B, walaalo.
Oh, listen, hadda guddiga tuugada noqotay. Let's say guddi waa tuuga sixta. Maskaxda iska dhehno saas qiyaasno.
It's not good good one. It's SSC Khaatumo versus Ali Hosh. Let's see who wins.
Okay, guddi Cali Xashiish.
Yeah, Ali Hosh versus SSC Khaatumo.
Cali Xashiish is
If he wins, we'll iska soo wada.
Listen, sister, groupka ma win garayn weligood. Ayaga xataa marka Puntland joogi jiray way lose garayn jireen. Dhinacaana weligood wax may ku win garaynin. Okay, see. Naagta waxay taageertay horta oo hadeertan Berdhi waa Fahima. Waxay taageertay Cira, wuu dhacay. Waxay taageertay qof kale, wuu dhacay. So waxay taageertay Asad, wuu dhacay. So ayada qofkii taageertay wuu dhaca. Marka haddaa isku dhowdhahona dhac hoolka la tagaya dhac waxaa la soo baxaya.
Another 4 more years, maskiin. Cali Xoosh maa ka dhigaayahe. Walaal fadhiye fadhinimada ha iska daayo. Barxadda ha iskeeno, doorashada ha galo. Hallo.
Waa no, de ninkan iyo dadkan Somaliland ba u socon daas oo habi u yihiin.
Waa la baxayaa, baabuur la koraya, belediga maqna. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ah, war weyn.
Khaatumo la shaqaynaya waxaanu ka garanay.
Laakiin sheeko waa ku
La ka kale ka shakisan yahay.
Waa saacaddii shakiga mid waalad wala wada shakisan.
Adeerka ka shakiday.
Hagawaatiyo.
Anigu nafteyda mooye cid kasta oo ka shakiya.
Hagawaatiyo, I find that dadka dilaya Hargeysa waa soo ogaaday.
Hee, waayo ina ma sharafta ma leyla kulli.
Leila dilaysa dadka.
No, wallahi, listen, listen, listen. It's true. Waa fiiri, waa xaqi na xaqiiq naasaa the right word. Today I was listening qol garanaysa, I was driving.
Maxaa tiri? Qol baad joogtay maanta? Haye, we're listening to some room. Haye.
Some of your dadkaaga walaal, dadkaaga. Wax luuqa.
Haye, anigu intii my people are those who have the same
Hay tog dana lumay, you know, sister aqaana. Hay.
No, I'm
Maya, waabaan u baahnaa informationka ku soco, haye.
Some Isaaqyaal want to have inay isdagaalaan. Are you listening?
Haye.
Habar Awal iyo Garxajis. You go Cidda you go figure.
Haye.
Adi soo figure out garee.
Ma jela assignmentka, ma jela anigu. Even markii aan jaamacadda ku jiray saaqid baan ahaa, ii sheeg.
Ma sheegaya dee, I'm not, you figure yeah.
Okay, qabiilyaala doonaysa inay reerahan isdilaan, labada reer. Who is that marka?
Hal qabiil, hal qabiil weeyaan.
Ha, it is the same clan that you want inaanu dhammaanta ya nacno, deetana cidla ka heshaan, deetana ka haysataa, soo ma?
No. Taas ma muhim. Adiga ku leedahay ininka weeye.
No, wallahi, no, this is very serious because the way they were putting the questions today markaa arkay.
Ha.
Maya, laakiin those guys are not even from
Anagu qabiil u baahanay ma jirto, by the way. Cidna ma u baahnin.
Maya, laakiin dee Hargeysa umama dhalan Hartan say give it another trial.
No, it doesn't matter, but the point is that's what they like. Ayaga, that's what their intention is. That's their
Buur madow.
Aray.
Arka soo dhawood.
Adhowa kaasine maxaa fadhiyey ninkaas ku ag fadhiisinaysaa ninka qaade?
Maanaa isfiirisi mise ayagaa isku ag fadhiistay?
Ee meesha dee kursiga iska soo ag fadhiisteen maahaana.
No, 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 brother, aniga waxaa ka sawirka siyaa soo dhigaya.
Sister, sister, odayga madaxa weyn
Ma jirto waxaan fiiri meeshan waxaa lagu jiraa competition qolka xagga dambe xagga dambe sigda fiiri
Dhegeyso. Odaygan madaxa weyn aa wadatid ee shalayta
Sug, sug, sug,
xagga dambe odayga dhahaa no, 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 odayga rarka sare xagga dambe xagga wuxuu Deni ma dhegaysatiin.
maya adeerkay waxay qofkan bidaarta may qof bidaarta adeerkay ag dhigtay ka qaad.
Wuxuu salaamayey Markuu salaamayey Firdhiye iyo salaamayeen Deni bay soo qaataan.
Dhegeyso.
Anigana Somaliland to Somaliland oo soo qaadanay ninka Somaliland oo shaqeysan.
Horta muud gal horta, one minute.
No, isku xisbi waay seeda.
Muud gal waaya ay one minute. Odaygan madaxa weyn aa taageersan tahay.
Labadaa nin isku xisbi. War walaal.
No, aniga ma taageersanin, laakiin ani runtaa sheegaya haddii ninkay aniga Bahalka dadka taageersan la taabto yaa noo soo dhigaya basically sawirada runta ahaa.
Kitaabka Somaliland ee waayo muud gal dee laa ilaaha tara. Haye waaya, muud gal one minute waa sug. Saara, odaygan madaxweynaha taageersan tahay ee kitaabka Somaliland ku dhaaran jiray baa iminka waxaa rabtaa dhicinaysa in madaxweyne noqdo.
Subxaan Allah, dadka jaahil, I swear to God. The way they
No, wallahi, waa jaahil marka dhinaca la joogo, laakiin nin nadiifa oo okay ah oo horgal ahaan jira noo keena.
Okay, walaal. Okay, dhegeyso walaal, dhegeyso, dhegeyso horta, listen. Ninka labadaa nin waa isku xisbi, horta taa ma og tahay?
Labadee?
Intuu tagay Firdhiya, dhegeyso, intuu Firdhiya tegay Xamar ayuu ninkan xisbiga ku jira la soo galay. Haddaa ficnaha fahansan tahay, isku xisbina waa isku sheeko, waa isku Waa isku siyaasad.
Waa isku waqooyi.
Taa ma fahanteen horta?
Okay, anigu taasaan kaaga jawaabaya haddaba.
You guys read. Haye.
Taasaan kaaga jawaabaya walaal. Innaga horta waxaan leenahay, dhegeyso, dowladdan waxay leedahay vision wax la dhaho, ma garata?
Haye, walaal.
Aragti dheer bay leedahay, ma fahantay?
Maxay tahay marka?
Xisbiga macnaheeda haddaan xisbigan galay macnaheedu ma aha inaan fulis wada dhiibay, ma garatay? Is temporary, only 9 months baa doorashadii ka dhiman Soomaaliya.
Taas ma temporary way dhamaatay, yaa ku dhashay?
One minute walaalo, one minute, one minute.
Dee mala fiiri dee walaal, Khaliif miyuu ku dhashay?
Sagaal dhegeyso. Tahay hadalkaa ku dhamaystir walaalo, maxaa la gelinaysaa?
Miyuu meesha deganaa? Dee naga daa walaal, annaga niikaday naqnaqada.
Dee naqnaq walaa, ceeb caleyk, dee naqnaqi waxa ma aqaan ceeb gabadh walaasha taada waxa ma odhan karaa, dhegeyso.
It's okay, igu dheh.
Walaalo, dee nin weyn baa naga xisho, dhegeyso.
Oo miyaraatay haye.
Waxaan kuu sheegay walaal, ma garanaysaa, Khaatumo danteedu meesha kasta ay ku jirto waa la eegayaa, ma fahanti? Kadib waa laga soo saarayaa, ma fahanti? Marka xisbigaasay gashay, xisbiga waa laga dabagalay, waa laga soo saaray. Hadda laakiin xisbigaas ma jirto.
Yaa galay walaalo?
Doorashaa la gelayaa. Doorashada marka la galo waad arki doontaa Firdhiya cidduu watay iyo cidduu taageersan yahay. Waa nin
Haye, ina adeer ma ku dhagaysan karaa? Hadda is dhagaysan karaa, anigu ku dhagaystay.
Yes walaalo, welcome, soo dhow, haye.
Okay, walaal.
Nabigeena waa nolol
Soomaaliya fiiri, emotional in la noqdo maaha, ma garanaysaa? Dadka siyaasad meel way u aadaan, Way kasoo waxaysmaan, way kasoo baxaan. Micnaha pointiga dhan aan u fiirsanayna waxa waaye qofku xageebuu hadda galay after halgankii, xageebuu qofku aaday. Annagu halgankii ka hor, walaal, ma SSC Khaatumo dadka degan maamulay ku dhex jireen. Marka maamulada in wax laga qabto ceeb maaha, ama SNM ha ahaato ama Puntland ha ahaato. Fiiriya, laakiin halgankii markii la galay, Cabdirasaaq Khaliif, walaal, halkaabuu maal iyo xaniyihiisa iyo dadnimadiisa la istaagay. SSC Khaatumona wuu u dagaalamay. Fiiriya, yaa layska gardarnaan. Eeg walaal, halkaabuu istaagay.
Maba joogo Ninkaad la hadlaysaa Heartless maba joogo yaad la hadlaysaa.
Ma dee qof xanuunsan, walaal, waxay nagu soo qabanaysaa dad Ilaahay xaalku, you know.
No, because I know him. Ninkan waan isnaqaanaa.
Laakiin aniga saaray dee adeerkay qofkan adag fadhiisatay ka kici meesha, absolutely.
Wallahi labadiina adeeryaal kala kicista, kala kicista.
Adeerkaaga maxaa?
Anu mana isku keeni dhajiyey, ayaga isku dhajisan.
Wiilka.
Ya adeerkay meesha qaaday.
Waaryaade, ma soo noqota ninka warka u wadayo? Sug ah.
Ne arka ha hadduu soo laabto ku soco. No, reality-ga dee waa waqooyi waaye.
SSC Khaatumo.
Waxa xisbiga waqooyi baa la galay. Waa that's mean xisbiga Somaliland baa la galay, sister.
Telefoonka screen baa taabtay.
Eh?
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan ii sheegay, dhegeyso gabdhaha.
Hada gabadha ku wada hadalkii.
Let me finish my point.
Gabadha hadalkeeda waan dhegeystay, minaan
Ma dhegeysan, koola gashay ku tiro ku sugaysay.
No call ma galo walaa, screen kale taabtay, dhinaca wareeji, waxbaa eegayay.
It doesn't matter. I didn't know. Waa ku aamusa, waa ku sugaya inaad soo noqoto.
Waa lagu soo celinayaa, saaxiib.
Ma soo noqoto, si fiican u dhegeyso walaal.
Fiican baan u dhegeysan bal.
Muudkana gal, hana cararin. Wait. Wait walaal.
Hay cabsi cabsidan.
Not run, yeah? Please, thank you very much. Ah, walaal eeg. Annaga Ma waan kaftamaynaa.
Meesha tiraa ma jirayso, haye.
Fiir, adiga dee walaal too serious aa tahay, maxaa meeshan TikTok waay. Come down.
Serious baan ahay dee, haa walaal, daadii too serious.
Maya walaal, laascaane aad hadaa too serious tahay, naga daqay wax yar isdeji.
Haye haye haye.
Eeg meeshan SSC Khaatumo February 6deedii ayaa la galay ee balanta la galay. Qof kastoo reer SSC Khaatumo halgankii wax kasta halkaa bay ka bilaabatay sheekadeena, ma garanaysaa walaal? Walaal, isagaa tegay Firdhiye Muqdisho. Hadduu tegay, it doesn't mean inuu ag fariisto walaal Saalax uu weliba gala. Fiiri, Firdhiye hadduu nin qadiyad leeyahay, eeg, nin qadiyad leh hadduu yahay oo SSC Khaatumo xataa kala jecel yahay, meel xisbi uu ku jiro Saalax ood ogeyd SSC Khaatumo sucuudiyaha ogala dagaalamay markay halganka ku jirta, walaal, xisbigiisa horta ma galeen, ma garanaysaa? Waa ninka labaad xisbiga, ninkan Saalax la dhehaya, ma garanaysaa walaal? Marka walaal, annaga yaa cusbaha noo marmarinina ninkan miskiinka waxba ogeyn. Intuu Muqdisho tagay, seminaarka lasoo siiyey ee xisbi madaxa loo soo saaray ee Soomaaliya oo boorso dhabarka loo soo saaray la wareegaya Laascaano. Waa annaga maskaxda nooga qabanin adeer. Waan ka baxay walaalo, waan xanaaq.
Erayadaasi waa ereyada reer Somaliland ku hadlaan. Laasacanaha Soomaaliya timi, Soomaaliya boorso ku jirtaa timi. Waxaas waa ereyada reer Somaliland ku hadlaan, ma garat? Idinkuna waanu fahansannahay inaad mataqaanaa tihiin dad aan weli howlo ku jira.
Xisbigii Saalax waa kaa walaal, kusoo dhawow.
Dhegeyso. One minute horta, muud galwayaa. Saalax xisbigiisa iyo xisbiga Firdhiye, yes, waa isku xisbi, laakiin waa laba nin oo midba wax aaminsan yahay. Danta Khaatumana hadday xisbigaa gashay waa laga dabagalay, waana laga soo saaray. Maxaan kuu sheegaa, xisbigana waa xisbi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin. Xisbi cid gooniya iyo cid gooniya u adeegaya ma aha.
Marka yaa Nigeriana walaal, yaa Nigeriana marka?
Dhegeyso horta walaal, haaye, madaxweynihii Soomaaliyeed baa xisbigan hogaaminaya, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya hogaaminaya. Maxaan kuu sheegaa?
Waa maxay kuu dhibtay marka sawirkan?
Barakaysan wey, waa xisbi barakaysan wey. Waxaa ka maqan Axmed Jeedana muud iga galda walaal.
Sawirka muxuu kuu dhibay dee walaal? Dee maya, muxuu kuu dhiba sawirka?
Reer Minneapolisna waa wareereen walaa bila. Muud gal horta, muudkaad gashay, dhegeyso.
Xisbigan horta magaciisa maxaa la yidhahaa?
Yaa.
Heartless xagee sidee loogu biiraa? Anaa ku biiray xisbi waba asale. Xaguu ku yaala?
Xisbiga? Wallahi xisbigiina ku biirtid waay walaalo.
Xaguu?
Xisbiga waa ku biiri kartaa, ma garata? Waxaan darawal maaha niyo soo soc ku dhe, waxaa ka khaldan.
Ma gaari baad wadaa? War bal jidka tartiib u mar.
May, waa mid Hindiya halkan bas wada, baskii buu la gariidayaa anoo meel banaan. Soco ku dhe. Ay dhegeyso.
Hee arko.
Waxaan kuu sheegayaa. Ninkan xisbigii ummadda Soomaaliya, Axmed Geedanaar iyo Deni Shuluq unbaa ka maqan, ciddii intii kale oo dhan waa ku midaysan yihiin, ma garat?
Kuwaas waa raggaas, waa laandheere walaal, ma ahan kaba qaada. Haye.
Dee waxaasaa taageersantii, Ilaah baan kugu dhaashay. Nin Kismaayo 2 kilomitir keliya haysta 20 sano Iyo ka shuluqahay hadda doonis ka soo qabsan, hadda marka meel iska gurgurana soo qabsanaya, hadha odhanaya sorry, waxbaan ka eegayay. Burcabadada lagu shaabadeeyey baa taageersantihiin. Walaa naga raalli ahaada khaatumada iyada.
Horta dhegeyso walaal.
Waqooyiga bariba iyada
Fiidka iyo ku gaar hadda dhegeysa aarow, fiiri.
Gabadhaan saaran dhegeyso, gabadhaan saaran adaa naga duubsay, gabadhu fiican weeye oo goba oo maasha allahya.
Ha u gafin gabadha. Ano qolkeeda ay baa dhahay, ha u gafin, ha u gafin.
Naga duubsan.
No, indhahayga soo jeeda baa anigu khaladka ma raacayo, ma raacayo dadka ma doqomiinta dadka raaca ma raacayo ani.
May, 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 may. Saara,
Maya, buudka gad aarka kuu jawaabay waxa dee leeyahay.
Ay, ay.
Horta walaalo eeg, horta in la isku caayo, eeg, in la isku caayo maaha. Ninku maamulka madax ka ah magaalooyinkuusa haysan, horta cay in looga dhiga Axmed Madoobe maaha. In adeer waa wiil in adeerka landheero halkaa haysto, nin Xasan la dhahay is haystaan. Adigu Xasan maada dhalin, maamulkaa waad la simantaha. Kan Jubbaland ayuu SSC Qaatuma la simantaha. Kabaha u qaadna laguguma oran Xasan. Horta Xasan inaad u niikisaan madaxweynaha Soomaaliya weeyaan. Dani iyo Firdhiye iyo Axmed Madoobe iyo Cire iyo kulli waa u simantihiin walaal. Marka adinku isdejiya horta, inaad ogaatiin waaye booskaa ku leedihiin Soomaali. Maamul goboleed toddobada maamul kamida ayaa tihiin. Inaad isxijisaan Xasan qasab maaha, waa ishayn kartaan, berri baa adinka isku dhici kartaan. Marka qasab ma aha inuu Puntland berri u niikisa Xasan. Haddaad berri hadda SSC Qaatuma isku dhacaan, reer Jubbaland inay isxijiyaan maaha Xasan. Xasan qofku doonu la dagaali karaa, waa madaxweynaha Soomaaliya, waa ishaysan karaan. Midda labaadan kaaga jawaabaya walaal, waxaa tiri Axmed Geedanaar ma haysto magaalooyin. Walaal, maadaa Ceere Gaaba haysta iyo Caynaba? Soo wiil Isaaqa kaama haysto? Let's be real. Ilaa adaa dhiiqadana gelisay inaadeer. Marka inaadeer yaan isku caayin ragga inaadeerada meeshaan joogana aan joogina, cagaha hala gelin. Waa laga annaga hadda waxaa doontina ma garanaysaa, aniga seeriyo nagu tufi kartaa iyo waxaa rabtid, laakiin maamulo kale inaan xagxagano, anagu dowladda Soomaaliya heesanaa maba heesanaba walaal. Maamulo gobolada waxa naga galay male, waa maamul kale.
Aniga xataa dowladda Soomaaliya ma ka hadli, by the way.
Marka walaal, caadi ha layska dhigo. Ree SSC Qaatumo kama xigtiin Xasan. Reer Jubbaland iyo reer Galmudug iyo reer Somaliland iyo reer maarkino Galmudug iyo reer Hirshabeelle iyo reer Koonfur kama xigtiin walaalayaal. Tartiib biyaha caba. Shalaad imaateenba adinka. Dadkana maamuladooda way dhisnaayeen. Xasan madaxweyne usoo ahaan jira, adiguna ku ahaa. Kama xigtiin madaxweynaha Soomaaliya, qofna lagama xigo walaalayaal. Shee hawl aan inii joogin iyo wixiina lahayn korka ha iska saarinina. Maxaa khaldan?
Adiga waaba ka baxnayba. Eeg, matalan aarka hadda Puntland iyo asaga.
Adiga yaa kugu adiga yaa kugu yidhi albaabka Seera lug, adiga yaa kugu yidhi Xasan albaabka loo dhaafaa taa? Adigu ma albaabkaa taaganta? Ma bodyguard baa taha walaal? Maxaa qaldan?
Maxaa sheegaynaa?
Waxaa weeyaan.
Weydiinaynaa. Eeg, hadda Daniyo Xasan way saaxiib, maxaa samaynaysa marka aar?
Maxaan samayn lahaa dee? Aniguna saaxiib baan laahay.
Dee ha, saasaa la rabaa in adeer kama xiga dhe.
Anigu dhegeyso, anigu idinku hadda ma waxaad taageersan tihiin ama diidan tihiin ninka la dhaho Firdhiya Yuusuf Xasan la saaxiibin?
No, adaa keenay afka noo geliyay, by the way.
Waxaa oo dhan adaa walaal.
Adaa keenay, anagoo nin Isaaqa haysano oo la hadlayna, adaa bilaabay sheekooyin loo xuqin loo joogin.
Ninkaa Firdhiya, ninkaana Firdhiya soo ag fadhiisay
Badani jaban tahay dee, way isla sawireen because waa isku xisbi, waa isku Somalilander.
Dee walaal.
Isku xisbi. Anigu manaa khalad sameeya, asaga isku soo sawiree.
waa qalad
Firdhiya dhib kuma qabee, adiga maxaa
Khalad ma aha. Eeg, bal sug, hadlisana u sheegaya. Eeg, arka ma noqonaysa khalad marka ayaga ka dhigaan khalad inuu khaliifka caayaan. Marka ayaga soo aragtid garaadadii dadkii caayayaan, danoo soo dhiga ninka Somaliland u shaqeynaya waa ninkan, ninka gacantiisa ku haysto oo gacantiisa guugeynaya dadkeena guriga Somaliland berit waa ninkan. Ninka dhahay qow Boosaasa lasoo xidhaya waa ninkan Saalixa u shaqeeya ninku oo WhatsApp kugu jiro every day. Ninkan waay, ninkan waay, ninkan waxaa laga hayaa cod hadda daari karaa asagoo dhahay boqdarkeen iyo meeshana dadka ku duulna khalad waaye. Firdhiya dhahay waa haya codkii, waa daari karaa.
Daar.
Isaga weeyaan.
Daar.
Ninkan marka ninkan uu maamula, ninkan oo fariiro ku haysta, ninkan kale isku waqooyi baa tihiin. Tomorrow haddii waqooyi waqooyi run noqoto, any barasaab, anyone oo any Soomaali lagu keeni karaa. Yeah, saas waaye. Marka sawirkaa la yaabay, sawirka asaga isku soo sawiray, isku xisbi, waana isku Somalilander, saas isku xisbi.
Waxa hadda ku murmaysin maba laba, maxaa isku meel oodin wax qaatumadaasi, what else?
Isna Khaatumo asa ninkan wuxuu ku leeyahay maxaa kugu soo ag sawirtay?
Calanka maxaa bedeli weyda hadda adigu?
Calanka adiga sawirkaaga maxaa u saartay? Calanka bedel weysa. Aniga calankaas ma aaminsanida, free baa ah walaal, freedom of speech baa loo bixiyaa. Anigu free baa.
Sawirka Sawirkaygii leena adigu calankii le calankii wala bedelay, calanka maxaa bedeli?
Calanka ma jecli, mana sidan. Ana calanka wiilashani dhiiga ku qabta baa u dhaarmatay, kaasaa haysta. Ani ma bedelayo, kaasaa bartay, kaasaa aqaana, mana bedelayo. Waxaa la sameynayaa Ninkan hadduu samaysto xildhibaano fake ah iyo dowlad fake ah, markay hadda bisha dhacdo berita ugu dambeyso oo odayaashan hogaamiyaashan fake ah keensado, dowlad kale SSC la dhisay agtiisa habaadaa calanka SSC la soo celinaya.
Adiga waa lagu xidhayaa haddaa waddanka tagtid.
Ha hal xiro hadda, hal xiro waaba joogaa, waa la xiro haddeer may xiraan, waa joogaabe.
Ma joogtide.
Meesha ma Somaliland baa ma la isxirxiraya?
Waryaa aarka inaad dhahday ahayd seere anaa kuu nool, anaa walaalkaa ah, adiga maabdhiis waa
No, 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 no. Ma la xira meesha Somaliland waa dadkan kulli waa Somaliland kuu sheegay. Calanka SSC lama arki karo lee maanta waa Somaliland. Somaliland baa calankeena necbad, haddana waa Somaliland weeyaan. Calankeena ma la arki karo la yidhi. Ana calankaas aaminsan yahay, calankaas aaminsanaan doona.
Adiga gabadhan kale waxaa aaminsan tihiin inaa waddanka khalkhal ku furtaan, calankii baad diidan tihiin, maamulkii hadda cusbaa ee la abuuray baad diidan tihiin, midnimada ka soo horjeedaan, madaxweynaha Soomaaliya aflagaadeynaysaan, xisbiga qaranka aflagaadeynaysaan, wixiina waa bareedh wey waddanka kala jaraysaan sharciga dastuurka khaato.
Wadanku su'aala weydiinaya, ha hal isku socdi kale. Wadanku markuu cada taagnaadeen Somaliland bahasha ku fiirinayeen Garawi, maxaa marka uu Soomaaliya iman weysa dhigaysa wadanka waa la jaraya? Marka waay Soomaaliya iman weysa.
Markaana awood baan jirin dee.
No, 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 fiiri, marka adi soo toosta madaxaaga toosisay, waay kugu dhahday maanta Soomaaliya kala jaraya, maalintaas maxay soo carari waayeen? Yeah, fiiri.
Dee awood baan jirin brabra.
Ma jirto awood, ma jirto, maaha in waxaaga la burburiyaa la rabaa. Maxaa maanta loo kala goynaya marka loo imaado adaa calankaaga Soomaaliya saaranay, see loo kala goynaya?
Adigu Soomaaliya soo ka mid ma tihid, soo dad Soomaaliyeed ma tihid? Waa difaac.
Ilaa hadda wuxuu ku murmaayo maba aqaan. I don't know pointigaada maxaa waaye.
Dee hadda waxa ku gabadha waxay tahay aniga waajibaad ina saarnaa baynu gudanay inaan difaacna calanka
Waajibka Soomaaliya dhan baa tahay xuduudda, adiga kuma taala Soomaaliya xuduudaheeda, xuduudaha Soomaaliya ku balamiya.
Walaal, waa waajibaad ina saaran baynu samaynay.
No, xuduudka Soomaaliya meeda lagu balamiyey?
Yaa.
Xuduudaha Soomaaliya meeda lagu balamistay?
Dee hal xad un baynu soo xidhnay.
Xadka Soomaaliya xaguu maraa?
Dee wuxuu maraa meel fog.
Xagee way xadka Soomaaliya xaguu ku bilaamadaa?
May wax kastoo kasoo horjeeda midnimada Soomaaliya kala
Xadka Soomaaliya xaguu ku bilaamadaa, xaguu ka dhamaadaa?
Wajaala soo maaha xadku? Maxay tahay dee xadku ma
Ma eeg xadka Soomaaliya juqraafiga ka sheeg, xagee ku bilaamadaa, xaguu ka dhamaadaa?
Meel ku bilaab meel ku dhamaada male dee wareegto sawir wey.
What? Inna lillahi.
Eeg eeg aarko in adeer xadka haddaa rabta inaad soo xidho, fiiriya, adiga xataa beenaa sheegeen, haddaa rabta xadka inaad soo xidho inaad waa inaad Wajaala tagtaa.
Naalay oo jooga naalay.
Wajaala.
Ee geyso Wajaale, Wajaale maxaa ka doonaysaa adiga?
No, no, no.
Xad baa kaloo jira.
Xadkana kuu sheegay Soomaaliya, fiiri, bal suga hal u sheegnay. Xadka Soomaaliya wuxuu ka bilaamataa Raas Kamboni, wuxuuna ku dhamaataa Lewi Cadaan. Xadka Soomaaliya kama bilaamado Laascaanood dhexdeeda.
Absolutely, dadkan waxay walaal masaakiinta ah.
Dadkan waa dadkan Somaliland waay walaalo, Somaliland waay.
Waryaa dee juqraafi miina dhigan miyaa? Maxaa what's going on?
May Haa.
Maxaa qaldan?
Soo haddaa Soomaaliya meesha ku bilaamata xadka soo garan weysay.
May oday labada oday haddaa ka qaata okay wey calanka okay wey hadda sheekada dooda waan joojinaya hadda.
Eeg laakiin fiiri aaro in adeer eeg, haddaan dhab naga tahay harti hadday rabaan inay soo xiraan xuduudda Soomaaliya, xuduudda Soomaaliya waa Wajaale, waa Wajaale in la aadaa in adeeraya anaga
Way socotaa dee, waa tartiib tartiib u dhegeyso. Iminka Burcaynu ku soconaa, da next waa Berbera, next waa Hargeysa, waa isku dhamaatay. Wax waa step by step, ma fahan? 10 10 sano hal mar baa la guurayaa, hal mar la ku yaaci maayo. Wax fahmay.
Yaa.
Ma fahan? Dadka heesaa loo daarayaa, lacagtii baa soo socotaa, shidaalka la sameynaya.
Aaro waxaa jira 60 sane markii 10 sane
Wallahi bilaata filinka Somaliland kasoo daran baa annaga noo daaran.
Ah wallahi 60 sano, fiiri, he's 60 years old. Aarka waa 60 year old 10 years later. Maxaa ka madaa dagaalamaya? Yaa u diraysaa marka inuu dhinto?
Anigii markaa tago.
Si waxaa tiri 10 years later waa move gareynaynaa. 10 years markaan Burco qabanayno, adigu 60 baa jirta, maadaa dagaalami kara guriga dhex fadhidaa?
Anuu soo ma dhalin, anuma goblan baana ciyaalkayga inta hawsha wadaya.
Adigu forever dagaal baa ku jiraysaa marka ilmahaaga, ilmahooda, awooga, ayeyda, what the heck?
Maxaa dhacay?
Adigu aakhira ma lihid iyo adduun iyo ilmahaaga markii inay iskuulle aadaan dakhtaro noqdaan oo
Aakhirada tanaaba cibaado weeye, tan waa cibaado inaan qarankayga iyo ummadayda u adeego.
Waryaa, eeg fiiri walaal, dee tim caddo oo nin dhan oo
Bas is sheekadii weeyaan, derbi Isaaq baa tihiin, derbi baa Isaaq, hadda Isaaq ka
Diga Soomaalida ma inku wacnaa walaal hadda.
Wallahi bilaata derbiga Isaaq la sheegan laga dhigtaa naga derbi.
Eeg walaal, ninkan wuxuu rabaa aarka, fiiri caqligiisa, eeg fiiri qofka inuusan horta inaad ka fakartaan maanta maaha, waa inaad ka fakadho tomorrow. Ilmahaaga walaal waa inay noqdaan takhtarka, looyarka, jaamiciga Soomaaliya, inuu askari ahaado, qori dhabarka u saaran yahay oo uu Soomaali u dagaalamo forever, sidii 1918 1889kii 1889kii bay Daraawiish dagaalka bilaabeen walaal. Ilaa maanta qori baa u saaran reerkan dhabarka.
Forever dhabar ma noo saarnaanaya marka annaga?
No.
Walaal, we gotta change. Soomaali hadday dagaalamayso, jareer iyo jileec bay leeyihin. Reexamarka ha lasoo guro in adeer reexamarka liido ku cabayo walaal, sharaabka qori dhabarka ha loo saaro. Maxaa Dhulbaanta maalin kasta dhabarka qoriga u saaray?
Kuwaas qori xataa ma qaato, xataa bastool Ma haystaan.
Maxaa qaldan? Dee saa u fakaraysa weeyaan in adeer adigii fakarkaaga waxay tahay Soomaaliya, aniga Soomaaliya ku haysaa.
Bastool ma haystaan.
Saa ha u fakerin walaal, selfish noqo. Waxaad tidhahdaa anigu meeshaan rabo intaan yaraan anigu leeyahay baan waxaan rabaa inaan diamond ka soo saarto. Ma garanaysaa? Saa inaa u fakartid baan rabaa, selfish inaad noqotaan.
Dheemanta xag dhegeyso, waxbaan ku fahansiina daba dhegeyso. Dheeman aa soo saar, laakiin dheemanta haddayna lahayn border oo secure ah iyo dekedo oo secure ah iyo meel fiican oo jawi degan oo qofku ku dareemayo inuu mataqaanaa uu wax badan uu ku samayn karo, maxaa faa'iido male walaalo. Jareertaa sheegaysid iyo reexamarkaa sheegaysid waa la keenayaa waddanka, ma fahamtid? Haddana way joogaanba, samad garan. Inaguna waxaan noqonaynaa saraakiil korka ka ilaalisa una shaqada wada saxda.
Adigu askari ina ahaatid waa qasab.
Askari ma noqon, no, askari ma hadda waxaan askari sooniga kula dee hawsha waxbaa isbedelay sooniga kule.
War maba ifahmin ba oo idhaafo, waba ifahmin. Waxaan ku dhahay, waxaan ku idhi la ilaahayo dadkan askar jecel asula. Nothing else walaal.
Yes, only askari ku fakaraan.
Waa like eeg, fiiri inaadan arko, waxaan kugu idhi dhegayso, idhagayso. Waxaa u baahan tahay, fiiri horta Soomaaliya intaan dowladda loo dhisan adigu khabiil baad ahayd, dhulkaana waad lahayd, been oo run?
Inaadeer, aduu barwaaqadii waa diidantahay. Calankii buluuga baa kuu saarnaayo Dhulbaanta khaaska u ahaa. Calanka greenka iyo buluuga isku jira soo saarta.
War maskax dhagax.
Kaasaa dekeda iyo khayra.
Ma qaadanayo ani. Odayaasha warsangeliyaasha waxay xanaaqsan yihiin boo laabanayo dheen dubays wuu laabanaya, ma dhegeysan?
Dekada maadaha leedahay.
Dubays way hadleen saraakiishoodii general dubays way hadleen, waa ka dhegeyso walaalo.
Waxaas ama
Dubays way hadleen, waxay dhaheen ma ku jirni mana raacayni.
Dibba madaxa lagaga garaacay, dhegeyso, wax odayaal ha hadlaya, waxaas waa laga soo gudbiyey.
Hadda adigu maxaa hadda maxay geysa, maxaa tahay?
Ictiraaf Waaba haysanaaye, maxaa ku filan oday doontaan cirka ha galeen.
Allah, eeg dee fiiri walaal nin
Wuu nacay. Please dhegeyso, waa ka garaadkii dhammaa oo warsangeliyaasha u yeerna, waa ka waxana wuxuu dhaha kuma jirni.
Ay ka mid tahay Senator Timbiso.
Dhegeyso.
Ay ka mid yihiin golaha wasiirka arrimaha gudaha. Wax annaga aanu noo cuntaba maaha, waxaanu deegaankayga iyo dalkayga u qaadayno maaha, waxna qabta maaha. Waxaan halka u nimi, waxaan rabnaa baaq dheer inaan ku nidhaahno waxa halkaa ka socda oo xaaladda electionka iyo boobka isu bedeshay inaanay beesha Nuux Cumar qayb ka ahayn, waxna looga soo qaadi karin, xildhibaanna loogu qori karin, deegaamadoodana la geen karin ilaa iyo gacanta bulshada ay wax ku soo noqonayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha 2025.
Okay, mudgal. Saaray.
Dadkii way kala tageen. Mareexaan waxaa xanaaqsan yahay, dubays, Caynabo, maxaa la reerka hadda Nuux Cumar.
Saaray, saaray, sug. Saaray hadda wuxuu leeyahay, magaranaysa, ilaa ay xaaladda iska bedelaan. Waa nin yara wax suluugsan wey, ma fahan? Xildhibaanada waa xoogaa lagaga tarsaday. Waxaas wax weyn maa, ma garatay? Maamulka hadduusan mucaarad yeelan, haddaan wax la kala rorodon, maamul u noqonayo walaalo, ma fahantay?
Maamulka ma bilowgiisu mucaarad yeelanaya walaal, bilowgiisa?
Xildhibaanadii waa lasku haysta, waxaas wax weyn maa, ma fahantay? Ah. Idinka laftaga waxaad mucaaradka la tiri calanka buluuga uliiseeta, waxa weeye xildhibaanadii waa mucaarad baa timiya, waxbaa rabtaa miya? Imisa heshan?
SSC baa aaminsanay, ma aaminsani Waqooyi State of Somaliland ma aaminsani.
Waa saa u fududaysanaysid. Ma fududa walaal, laakiin waa iskalkaa ka kaftabayna.
Saaray, reerkiina imisa xildhibaan buu helaa?
Zero, wixii dhaa laga qaatay.
Dee waka wax la qaado ka wey cilada.
No, no, no about that, no about that. Aslan
Sarah, he literally said that. Ayuu u baraxda adigana. What?
No, way haystaan, way haystaan, laakiin de maaha saas, no about that. Aniga before xildhibaan la'aan waxaas oo dhan.
Saara walaalo Xildhibaano waa reerka la siinaya sideed.
No, fiiri, no, xildhibaano kan dhanba maaha. Ani maamulka SSC taageersanahayba total, ama hala siiyo ama hala diido, I don't give a damn shit. Ani SSC ba taageersana ama still SSC bay
Iminka reerkii ballaadhnaa xildhibaan la'aan baa la dhigay miya?
Sarah waa haya.
Maya, fiiri, xilli ma gelin.
Ah, hadda kufaaya walaa.
No, saas ma way haystaan xildhibaan, laakiin ama rabiba xildhibaan ani SSC baa rabaa.
Warkii bar horaa la duubay, waxbaa ku socday.
Ani SSC yaa rabaa, SSC, ma fahamto walaal? Waxaan waqooyi bari Soomaaliya.
Xildhibaan baa rabtaa.
Sababta soo dhawow.
Wuu ku hoosgeliyey.
Bye.
Alla ma nooli, ma nooli, oh my.
Ay ay ay, timahayga xanuun yaa maxaa haysaa newska sida ma qayso. Odayaasha way xanaaqeen, dubays baa xanaaqday. War reerka maxaa la xumar Nuux maxaa la Nuux Nuuxi.
Maxaa reer magacooda? Nuux Cumar, ha, Nuux Cumar noqday.
Saaray, Inaga daa, inaga daa reeraha magacyadooda, inaga daa.
Naga daa seeray, ma naqaane dhuxul anaa dhuxul.
I'm sorry, so wallahi kada gabadha la joogtaa. Sorry, warsangeliyaasha.
Samaya saas ma ka wado, ma ka wado. There's a video arka, ma ogtahay?
You know hadda qofki maalin kasta magaciisa sheega wax ii sheegi jiray, iga daay maalmo wax ma ii sheego.
Sarah, Sarah, this is the funniest story, yeah? Waxaa la dhahaa mataqaana ninaa qosol ka sameynaysa. Ala dastuurka waxaa ku qoran SSC. Ya, waxaa ku qoran inaan geedaha la gubi
Geedaha la gon, ha. Waa run waaye.
Inaan geedaha la gubi karin.
Sister, waa run weeye. Maha, wallahi maha joke. Waa run.
He said, sheekada waa
It's not a joke, sister, waa run.
Masug, let me take it out. Ma soo baxayso maanta. This is too barac for one second.
Wallahi waa run. Walaa dastuurka ku qoran yahay, sister.
Astaghfirullah.
Laakiin waa run, sister, maha fake.
Yeah.
Ma dastuurka lagu qoray dhuxusha ha gubina. Oh my God. Tubaraacu dastuurka xataa waa doqon doqon. Dastuurka xataa ciyaal ciyaal.
There is another thing oo Dhulbahantaha jeclaa la dhahay ma la samayn kara iyadana. I don't know what it was. I forgot.
Muxuu yahay qaadka miyaa?
Something I dhahay. He said this is too barac. This is not even the
Waxaan dastuur maa waxaan.
Adeerka xooshaa qoray walahi.
Cali Xoosha noo qoray, waxaan ka waran noo dhiibay. Odayaashu way isjiijiiteen.
Hadda qof
Ogaada fiiri Dubaysi Nuux Cabdullaahi Nuux Cumar kuma laba xabood oo laba reer kala duwan ba mise isku reer waaye? Wallahi. I'm serious.
Dhegeyso, waxaas waa reero yar yar wey, hal hal xildhibaan bay isku qabsanayaan, waxa waa la dhameynaya, wax weyn maa, ma garatay?
Ma noqonay gareesha xirteen caawa.
No, hadda xirteenna waa caadi, waxaas hal xildhibaana la siinaya oo iska soo noqonaya, wax weyn maa.
No, gaarigii bay isku gureen, gaarigii ka dejiday orowa.
Wallahi bilaa gaari istaarray ma dhawey.
Dhegeyso, ama gaari ha raacaan ama cirka ha galeen, ma garatay? Waa nin mucaarada wey, waxaas oo iska soo noqonaya. Ma garatay? Hadda Saara way xanaaqsan tahay, laakiin berita marka wasiir laga dhigo mid reerkooda oo
Never ever, never ever, magacii waa SSC still. Ma isbedelay.
No, no, iska daa.
Ana ma qaadan maayo waqooyi bari Somaliland.
Seere muxuu ku dhaw mataqaana? Horta seere ma taqaani. Seere wallaahi alcadiim walaalkeed in wax laga dhigay in kale inay kala jecleen bointigeeda dhan miina fahmin gaay layada maxay ku dagaalamaysaa calanka iyo
Saara xagee ku baratay? Adigu Saara xagee ku baratay? Annaga Saara oo yaa
Ana calankayga aqaana.
Seere anaa dhalay am her mom.
Madax adeegan madaa ku dhalay?
No way. Waa caadi ma tihi, it's funny.
Maanta wallaahi bilaahi anything and everything waa sheekada.
Waa waalan, waa caadi.
Anything and everything.
Maya, fiiri, madaxa ma adko. Ani magaca SSC baa aqaanaa, calanka SSC baa aqaanaa, dhiiga ku qabtay, dhiiga wiilasha lagu laalaabay, intaas xasuustaa. Intaas nama bedelayda anigu ma niikinayo.
Adigu wax dhegeyso.
Haddii maanta la bedelo qaado, haddii ka ictiraaf xataa ma haysid ictiraaf waa xas u dhihi waa nii hambaliyey sidoo galbeed ugu hambaliyey.
Hadda adiga kitaabkaaga marka hore qof mucaarad fiican baa ku Anigu mucaarad fiican baa ku mooday, laakiin markaad reerkayga hal xildhibaan lama siin, markaasaa iska laabay filinkaaga.
No, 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 wallahi calankayga mar kasta waa sitaa. Midda kale ninka hadduu noo hambaliyen waaye Xasan ayaanti Galmudug, listen, ayaanti Galmudug uu hambaliyey waaye, anagana ugu hambaliyen waaye.
Adiga Adiga warsangeliyaasha seen baa tihiin, mucaarad baa tihiin gaariga kora.
Aarko, adiga ciddiida maxay heshay ciddaada adiga?
Aniga waxaan ahay wiil guuleed garaada.
Waxaa doonta oo ciddaada le ku weydiina maxay heleen meeqo ana ma kala naqaana dadkaani.
Afar.
Afar.
Adiga seere isku cidaad isku lafaatihiine, maxaa annaga hal xabaa helnay.
Isku laf lixa.
Afar sii hesheen.
Isku lafaatiin adiga iyo seere.
Isna mana dhihin sug sug sug, lama dhihin every family waxay haystaa xabad xildhibaana.
Iyaga reer Hawd, anigu reer Hawd baan ahay dee kaalaan dheersanay saaray.
Iyada maxay
Inigu dhan ya.
Iyaga lix xabbay heleen wax reer nugaaladoo dhan, aniguna waxaan helay dhowr iyo
Okay, 45 yaa iskale kale lix lix hadii la sii dadkii.
Dee adiga Naale Axmed Kuule lix baa
Meesha waa tuuga already. Fiiri maya, dadkii oo dhan eeg, haddii qabiil magaalo dhan la siinayo lix xildhibaan.
Ugaadhyahanka lix
Way way way, Laali Axmed meeqa la siiyey?
Ugaadhyahanka lix baa la siiyey, ugaadhyahan oo dhan.
Eeg, laakiin Sanaag waay hal xaba noo loo siiya anaga.
Waa la qaatay xataa xabad waxay ma la codeynaya.
Hal xabaa tihiin, waxaa tihiin
Xabadda xataa ma celinay.
Waxaa la dhahay ma codeynayaan, xilna ma qaadan karaan wallahi.
Xil ma qaadan karaan.
Dee meesha xoraysta oo isnooleeya.
Maxaa ka qaldan? Waa bilaashaad doonaysaan.
Warna dhaafa.
Waa xaqiiqa waxay.
Niyo intay isnoolayaan bay weliba dad yihiin, laakiin dhulbaantayaasha dad ahayn oo naaquudada iyo munaafaqada yaqaano. Marna waxaa lagu leeyahay dowlad baanu dhisanay, marna waxaa lagu leeyahay isxoreeya. Marka meel idiin raacniyo la imaada.
Saara promo ka sugaytana wallahi hadalkeeda haye.
Waa memberka qolka.
Dhegeyso magaceeda Sharaf. Ma xildhibaanadii waynu qaybsanay, waynu ku heshiinay, waxba inaga xumaan maayaan.
Guddiga waa fake.
Xildhibaano uma qaylinayna in adeer masiir umadeed baa u qaylinayna. Adigu aflagaadada joojiya, qofka aad diagnose garaynaysidna iska daaniyo.
Isku kaftamo, by the way.
Ay gabadha xanaaqsanta. Walaal waa iska sheekaysananaa, qofna waa caadi, waxaan waa iska aniga laftigayga calanka buluuggaa waan jecelahay, ma fahamtay? Laakiin de maxaa sameeyaa, ku khasbanahay, ma fahamtay? Sharafay hadalku meesha joogin ah geyni walaal.
Yeah.
Maxaa gabadha magaceedi?
Sharafta walaal ma ilowda already.
Hee.
Sharafta wiilkan wuxuu yidhi ilaa Wajaalaan soconayaa, ilaa Wajaalaan xoreynayaa.
Nafta Daarood si uu dhuhu garan laaya walaa magacayga sax, khayr Allah ku siiyo.
Alla Daaroodka dhibaayo miyaa?
Haa. Wuu iswacay.
Bisisaa lagu riday ilaan.
Wuu iswacay, wuu iswacay.
Ma fiiri wuu jooga, wuxuu akhrinaya ma message wuxuu akhrinaya usoo dhacay. Fiiriya. Eeg wuxuu samaysteen.
Maamada kuu soo diray maadaartid wasiiradda waxay ahaan jirtay Soomaaliya.
Eeg markii waxay soo dhigeen filimyadii Gooja Cad markii la ordayay, ciidamadii markii la sameeyey, wuxuu dhigtay asaga iska dhigtay inuu samaystay libinta leeyahay. Inaa lillaah. My goodness. Waxaa iska dhiganayaa inuu yahay disgusting, waa dareemaya matag matag.
Mise madaxweyne maaha markaa madaxyaa madaxweynaha?
He was not.
Madaxweynuhu ahaa, markii madaxweyne noqdayna wuu xoreeyey, markii kadibna ciidamadii buu geeyey, ciidamadii buu diwaan geliyey, lacag buu siiyey, mushaar buu siiyey, ictiraafkii buu ku keenay.
Ciidan mushaar siiye. Yaa u sheekeynayna?
Bad buu ku keenay. Maxaa rabtaa intaa ka badan? Xishood.
Inaa lillaah.
Laa ilaaha illa Allah.
Iska kaftama.
Waa kaftamaysaa, I think.
Wallahi he's not he's
No, wallahi horta intaa ma keeno, runba ilaah ka baqo, intaa ma keeno.
No, marka Gooja Cadala geli annaga diyaarsanay, markiina hore sii diyaarsanay, 8 month waxaan kasoo shaqaynayna oo diyaarinay oo ka saarnay, waa la keenay asaga madaxweyne laga dhigay. Two weeks Muxuu keenay?
Walaal baddu noo keena aawe. Badda Suldaankay ku xiran tahay. Ilaa
Badil suldaan ku xiran tahay, calanka xataa ma qaadan reerki.
So, are you kidding me?
Laakiin madaxweyne ma aha.
What do you mean? Madaxweyne ma aha markii dagaalka. Yes walaal, laakiin eeg, waxna waa wax collectively loo sameeyey, dadka dhan wada sameeyeen. Waxna waa wax hal qof uu sameysaday. To be honest, haddaa runta rabtid, SSC Khaatumo dhan madaxweyne wada ahaayeen, all of them, saqiir kabiir, gabadha oo say walaahida ah oo qabiilada kale weligeed wax dirin meeshaan walaal, thousand thousand ay diraysa. Let's be real, naganaala waali.
Cadoo soo dhawood.
Ii warama, ii warama, waa in salaamay.
Aykusa sidii meeshii dee.
Allah sharafta leh.
Nooda. Meesha musuq maasuq. Ma daara, haye haye maamada daare.
Oo maxaa la yidhahdaa afduub kama yeelayno, wallaahi anaan ka yeelayn. Ragga hadda dhakada ka soo koray oo hadda laga keeno dushana laga soo saaray oo shalay kasoo horjeedoo lahaa Khaatumo waa brank, Maakhir waa brank, baa maanta anaga la rabaa in naloo afduubo. Wallaahi bilaahi tollaahi baanay dhacayna taan aniga leeyahayna noqonaysa. Yani boob cad nimankaa ka yimi federaalka ka yimi, boob cad oo aan geed loogu soo gaban ayay ku samaynayaan meesha. Subax wanaagsan. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee halka isugu yimi iyo maamulada halkan ka dhisan intaba waa salaamayaa, Soomaali weyn waa salaamayaa. Run ahaantii waa arrin ah maaragtay runtii calool xumo ah in maaragtay sida hadda maanta wax loo maamulayo oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay wax u maamulayso ay tahay inqilaab caadiya oo aan dhiig ku daadan.
Waxaa meeshan loo baahan yahay, annagu waxaan u nimi maanta ka horow waxaan wax cabasho ah maanaan soo jeedin. Waxaana rabaa in wax dhismaan. Siday wax ku dhismi lahaayeenna ma aha sida maanta wax loo wado. Waxaa dadku ay cabasho ka yihiin oo shirka aan ka soo baxay dadku ay cabasho ka yihiin waxa weeye faragelinta Calixoosh iyo inta la shaqaynaysa. Yacni boob cad nimankaa ka yimi federaalka ka yimi, boob cad oo aan geed loogu soo gaban ayay ku samaynayaan. Meesha waxaa isugu yimid dad wax wada dhisanaya oo Waqooyi Bari horena ugu midoobay, haddana ku midoobay, waxoodii ay u yihiin diyaar u yihiin. Niman baa waxay rabaan inay xoogaan oo maxaa la yidhahda afduubaan. Kama yeelayno, wallaahi anaan ka yeelayn. Taanu annagu nidhaahnayna noqonaysaa. Annaga markaan ka hadlo reer Maakhiraan ka hadlo, laba qof bay wataan oo rabaan inay ku karbaashaan reero dhan oo maxaa la yidhaahdo ixtiraam leh oo dowlad ay u dhisan tahay la yidhahdo Maakhir State oo lasoo afduubay, oo maxaa la yidhahdo maamulka inta lasoo afduubay loo afduubay laba qof oo loogu yeedho hogaamiyaha Maakhir. Ninaan jirin oo la dooran baa loogu yeedhay habeen hore inuu yahay hogaamiyaha Maakhir. Madaxweynaha Maakhir oo la doortayna waa madaxweynihii hore ee maxaa la yidhaahdo Waqooyi Bari weeye. Marka waxa weeye bahashu dhabarkay ka raran tahay. Waxaan usoo jeedinaya walaalahay Dhulbahante iyo inta la degta Fiqishini iyo ragga meesha la degan, waxaanu leenahay anagu marti baan nahay, marti edebnana waa nahay. Waxaanu u nimi oo aanu dagaal u soo galnay oo 25 sano aniga Caashahaanaan dagaal ugu jiray maamulkaasi inuu dhismo. Ragga hadda dhakada ka soo koray oo hadda laga keeno dushana laga soo saaray oo shalay kasoo horjeedoo lahaa Khaatumo waa brank, Maakhir waa brank baa maanta anaga la rabaa in naloo afduubo. Wallaaha bilaahi tallaahi baanay dhacayna taan aniga leeyahayna noqonaysaa.
In kursigu cajiib yahay.
Haye, intaasaad tiraahda maamadii sharafta ku soco.
Maamadaasi waa maamo khatara weeye, Caashe Cabdallah la dhahaa, waa halis.
Waxaasoo dada maxay ka qaylin? Sharafta ma hadlaysa mise yaa hadlaya? Haye, sharaftaas wal wax.
Busy ahay.
Haye, ku socda adood iyo dadka kale iyo darabtiin.
Maamada wallahi maamadaas waa Warsangeli. Maamada qof ka siyaasaysan ma jooga, ma garat.
Hadda kursiga waa laga xad, Warsangeliyaasha isku haysta, maxaa sameynaa?
May, waa siina, waa la siinaya, iyagaa isku haysta dee, anaga
Goorma la siinayaa? No, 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 Jamaal waxaa haysta, ninkan baa haysta, Xaali Xashiish baa haysta oo u diiday.
Walaalo, problemku waxa weeye iyagii baa isku haysta, iyagii baa qaybsami lahaa.
Ay Isma haysta, beentaa sheegina. Jamaa waxaa haysata dowladda federaalka soo faragelisa meesha walaalo.
Ma haysta, waa la Afduubay. Fiiri seer abayd, wiilka horta wuu dadku marin habaabinayaa. Waxaa la sameeyey shirkaa laisku ogaa in doorashada nin walba kambeynkiisa. Marka dad shalay waxaad Xamar ka soo degay dhahaya doorashaday qabanayaan, xaq kuma lahan dowladda federaalka anaga inay noo arrimiso masiirkeena. Haddii yani dadka la dooranayo, haddaan la dooranayninba, annagay noo taalaa. Teeda kale, dadka lasoo xulay waa dad say yes man kulligood wada ah. Waxaa la rabaa sidii maaragtay doorasho adiga dadban camal oo kale oo la acting garaynaya, beesha caalamka laga iibinaya in doorasho la galayo, laakiin firdhiyo loogu shubayo oo dee af duuban baa la wadaa. Taasna waa qalad. Dad baa tirahda waxbaa isku darsanaynaa. Dowladda federaalka Jamaal way kasoo horjeedaa, Casaa Khaliif way kasoo horjeedaa. Dad say yani yes man keliya target garaysanayaan, waxaasna waa ceeb. Ninkii doorashada ku soo baxay iyo ninka kale, annaga bulshada haddaana waa la shaqaynaynaa, laakiin sida hadda wax loo wado is really shameful. Beesha caalamkana waraaqaday waa loo diray. Waxaan la wadanan waana faragelin iyo afduub. Faragelin iyo afduubna meelay ka dhacda caalamka ma lahan.
Okay, waa arrintaas hadday jirto saa u sheegtay ay tahay, waa qalad, waa wax laga xumaan karo. Annaga waxaa dhaqan uma lihin, maamulka iyaguna maamul nadiifa waxaa ka madax bannaan buu yahay ama ka rajaynaynay oo nadiifa oo doorasho xor iyo xalaala la galo oo maxaan kuu sheegay wax kasta miiska lagu kala baxo. Insha Allah taana waan rajaynaynaa. Haddaad saa sheegaysa ay jirto, dee anigu waan ka soo horjeeda inaad arag garale taqaanaa.
Cadoo soo dhawow.
Arag newskii meel walba soo arag walaa raali noqo aadooda inaad.
Cadoo soo dhawow.
No, ore ma guddigii ma la saxay mise waa firdhi waa ku socda?
Dadkii waa la khasbay, waa la socodsiiyey. Kii Warsangeli oo hadda xanaaqay markay arkeen guddigii.
Ciidamada dhaaranaya maxay ahayn? Iyagana waa arkaya.
Ciidamada ex Somaliland.
Yaa wax ka qaadayaan laakiin de?
Ka dhaarinaya arkay iyagana.
Yay wax ka qaadayaan?
Nobody.
Habeen dambe ha la gaadho, xaggaad caawi dirdirsiinaysaan?
Ma habeen dambe kuu noqdo.
Insha Allah.
Ma wuu isku dayi karaa, wuu isku dayi karaa, laakiin xaqo.
Tiimka calanka adag ku saaranay, tiim baa tiim gooniya, tiim cabsi cabsiya.
Haa.
Calankee
Aaminsanahay annaka.
Ayo, iska degayaa, sheekaysta isku sheekay waxaa.
Daacadan nahay annaka.
Ay, hore.
Waa la cararayda, of course.
Allah, qosol badanaa, this is so funny.
Wuxuu la khasbayaa.
Marka
Maya, hal haddana dad maba ahaba oo maaragtay.
He's just kidding. Ninka waa khaas. Qolka kale marka kuwa kalena sida kale waa layaa. Wallahi ma taqaanta.
May ani qof cali Galmudug u saaran yahay u tagaa, waa la sheekaystaa. Kuwa u saaran yahay calanka bariya u tagaa. What? So what? Qof different opinion waa kala haysan karnaa. You don't have to run. Hal guri in la isku soo xiro ma xaran iyaga guriga isku soo xiraa. Too innocent wallahi.
Cadoodna maalmahan in life soo furo hay supportna siiyo sharafta kulli waa ka baxsateen. Keligii waa noqday. I'm just kidding, iska caadi. Sharafta waxay ku noqotay shaqadii and then Hollis, he's busy. Maad maxaa tiraahday ninka?
Shaqadii aan baryahan ku noqday aniga.
I know, sorry.
Laakiin caddad wuu soo furaa, caddad wuu soo furaa.
Hal musafiray ma arkin hadda.
Hadood wuxuu isku keenaa Soomaali waa
Mashriq maqrib iyo kuwa isneceb kuwa kulli.
I get scared. I get scared that those are for big. At least you have to have three say wallahi for me to feel comfortable meesha. Haddii Soomaali waaweyn maanta lagu waa.
Ha anba ma fahmi boring qaadaa iska daga arrinta.
It's not even boring. I just get scared. They're just too Somali, too Somali, Somali. Odayaal waaweyn waaye badankooda. I don't know what the hell they're trying to say.
Firdhiye ha noolaado.
Noolaado. Ma ka miya ka dadka caaya dhageysta.
Dowlad goboleedka Waqooyi Bari yihiin abaalkana inay celinayaan Cali Firdhiye. Waxaa xusid mudan sooyaalka markaynu dib ugu noqonno, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali wuxuu beri ka yahay ama aan buuggiisa iyo baalkiisaba ku jirin inuu u daqaqamay dhinacyada mar kasta oo halgan dhaco oo SSC.
Waa kii hadda waa kan tuubadii biyaha iyo wuxuu ka xidhay benziinkii wixii waa kan dhahay weliba dagaalkii boqdarkee annaga khalad qaadna. Wallahi waa daari codka ii soo diray. Waa ka codka dhegeysta. Boqdarkeen dagaalkii la qaada asaga diiday waa meesha niika ka socota, meesha niika ka socota isleefleef iyo group is yaqaana. Dhegeysta dagaalkii boqdarkeen iyo kullu asaga kansalay.
Laga soo bilaabo hawd guntii ilaa iyo Sanaag, faraqaayo iyo qalalaasyo nabadgelyadeedu ku baahday liddi ku ah aynu ka geysan Daalmeegaag, Maskax Boqle, Boqdarkeen iyo Yeyle ilaa iyo Boodle iyo Bood Cadde. Waxaan loo baahnayn baynu ka geysanay. Haddaynaan runta isu sheeginna, wax ka xun baynu isu sheegaynaa oo ah been. Toban inagaa bilownay, tanna inagaa bilownay, welina inagaa sii taagan. Go'aan dhaqankeedu gaariga ku tasha maaha, go'aan cuqaali hoose ka wada maaha, go'aan waxgaradkii kala qaatay maaha, go'aan maamulku wax ka og yahay maaha, go'aan saraakiisha ciidanku wax ka og tahay maaha, go'aan ciidanku qaateen maaha. Yaa taasoo gabadhay ku wada cidda waxaa wada aan inta ahayn innaga inay ku dhex jirtaa in wax laga qabtaa innaga inoo taallaa. Ma la aqbali karayo oo ma la ogolaan karayo innagoo aan dhulkeena laynagu soo doonan inaynu doonno oo duwanayno, lama aqbali karayo. Inanka ama inanta isla daba la daba joogta ciidanka carafka iyo batroolka iyo sawirka la daba jooga ee halka laga yimi aan qiimaynayn, halka la jooga ayaan u muuqanayn, halka loo socda aan garanayn, inay ku eegana masiirkeeda oo markay dhacda dhacday, maxaynu yeelnaa? Haddana dhacday, maxaynu yeelnaa? Asayna wixii naga gudboonaa oo aynu ciddaa wax kaga qaban lahayn aynaan qaaday ilaa dhici mayso. Hadda ogaado dadkii alxalli wal caqdiga ahaa, dhaqan iyo maamul iyo ciidan iyo saraakiil, arrinkaas iyagu wax go'aana iyo wax way ku leeyihiin daba jirta way qaateen. Intaasa waxaa laga doonayaa inay dhibaatada si dhaba wax uga qabato. Guryaha la gubayaa, saraa.
Wanaagsanayn islaamnimada iyo bini'aadnimada la samaynaya, markaasaa la korgalaynaya, saa wax xumeeyey, saa wax u kharibayo, ilaah kaa noqonaya. Ilaah balagii waxaas waxa qaadan karaya maaha, wax laga karaya maaha. Dadka dambiga sameeya Ilaahay subxaana watacaala waa u dhaafa, kuwa muujisanaya ku faanaya mooye. Mujaahiriin faldambiyadii aynu ku kacaynay ee aynu ku dhacaynay baynu inagu isku ashtakeynanaa oo ku faanaynaa oo aynu rikoor u samaynanaa. Markaasay shanta qaarood ka dhacayaan, markaasay saameyn guud u samaynayaan. Waa hebel, waa la garanaya, isagaa duubay, waa ina dhex joogaa bee soo duuba doonaya. Hawshaas deegaanadeeda ka taagan maanta kama helin. Markaan ilaahay kama helin, way jiraan faradaayada oo dhinac kale kaga imaanaysa. Nin baa la dilaya innaga naga mida, degmada kala baynu dib ka siinaynaa. Midkaa la dilaya oo dhan baynu dib siinaynaa, ilaa waxba inaga dilan baynu anagu duulaan iyo cod bixinaynaa. Waxaas waa dulmi weeyaan, waa wixii kuwa xagga duqeynaya ku jabay weeyaan, waa wixii lagu dawgalay weeyaan. Haddii
Gurigeena lagu soo duulay, bukhtarkeen baa nagula soo duulay, ayagaa nagu soo duulay iidoorkii ayaga soo duulay buu leeyahay idinkaa khaldan, idinkaa duulnay, anagana duulnay. Ka waran? Subxaan Allah, subxaan
Ayuu caawa iska gashan.
Allah. Dagaalkii dadka lagu soo qaaday wuxuu dhahay idinkaa khaldan, annagaa duulnay, goormaan duulnay?
Masaakiinta dusha cambaar ka saaray ka
Waxay khaldan.
Macala daaxuurka taa ku yaal.
Wuxuu dhahay wixii dagaal aan kalnay, wixii dagaal nagu soo qaaday, wixii dad dhinteen, wixii Ceergaaba ka dhacay dhan, wuxuu dhahay annaga duulnay, khasaaraha sameynay, khaladka sameynay. Imagine, imagine dadkii madaxa laga is istaagay, la dilay, surwaalka laga sii siibay Ceergaaba dhexdiisa, wuxuu dhahay may, annagaa khaldanay weli. Ninkan waa Somalilander, waa Somalilander. Cabdisaalix uu Saalix Barbari u shaqeeyaa. Where is Saalix Baribari? Waa kaas, waa Somalilander, waa labada nin. Saalix Barbari wuu la shaqeeyaa. Ku soco Madnaan. I don't know what to say, wallahi. It's very shameful. Beenihiisii iyo munaafiqnimadiisii ilaah soo saaray one by one. Warsangelina way laabanayaan Uma Cadnaan, reer Roobix iyo Cumar Nuux iyo Cumar Dubeys way laabanayaan. Just now hadday hadleen. Waxay dhaheen xildhibaanada faraha lasoo galaan waa laabanayaan dhaheen, waxaana kuma jirno dambe. Ma ogtahay Macadnaan? Way laabanayaan Cumar iyo Dubeys. Mise Cismaan iyo Dubeys, maxaa loo bixiyay? Nuux Dubeys iyo Nuux Cumar way hadleen odayaashoodii.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Nuux Cumar, Nuux Cumar reer loo bixi ma taqaantahay Cumar Dubeys.
Dubays waa qaan Warsangeli Dubays.
Nuux Cumar min oday la dhahay way hadleen.
Maxay dhaheen?
Xildhibaanadeenii wuu dhahaa laga farageliyey, wixiina lama ogolo, meesha musuq maasuq baa ka socota, waa laabanayna u dhaheen. Garaad baa hadlay.
Yes, ha dhahaan, ha dhahaan, because dadka Xamar ka yimaada waxaa la rabaa Firdhiye lasoo saaro oo xoog xildhibaanada lagu qaato oo isaga loogu shubo, ila waxaan waa la kala gadanayaa in isaga loo gado, loo xidho. Waxaas ma soconayso, wallahi alcadiim. Wax badanaa loo tanaasulo, loo tanaasulo, loo tanaasulo, Firdhiye loo tanaasulo, hadda ma aha.
Ayaa xildhibaanadii dhan baa la gelinaya faraha la gelinaya. Maxaa kaa xumaanaya? Bas iyo xumaanin hala arko. Laba dowladood, wallahi billahi tala la sameynaya. Laba dowladood baa meesha ka soo baxay, SSC Khaatumo Islamic State of No, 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 meesha laba dowladood laga sameynaya.
Firdhiye waxaad ku garanaysaa. Yar xataa tanaasul ma samayn karo.
Dowlad kale, wallahi billahi taala.
Qof tanaasulay ma jirto waxa intaa dowlad.
May berita ka dhacaysaaba.
Hadday ka dhacayso horena uguma dhawaaqiyaa, waa ku darsanaya. Marka waa caawa ka egta 12-ka.
Caawa kaga egtahay, haa.
Yes, horena muusuu shaaci ma odhan kororsi 10 berina Allah ka dhigaysiiye mu dhihin.
Ma jirto, no, ma jirto.
Soo ma?
Guddiga in lagu celiyo 33dii kow oo loo dhigay maamul.
Ama shar bay La socota, Ilaahay sharkeeda naga qabto iyo shuruudo aqoon shuruudo la socota. Wallaahi waa aan ku addoonsada aniga aan yacni kuu taliyo baa haddana nagu socotaa. Wuxuu garaadkeena iyo garaadadani iskuma wada raacsan kole garaad gala dagaalka uu lahaa masiirkeena annagaa tashanayna baa maantana wixii loo dhintay kumaanku kun oo wiil u dhinteen, haddana Xamar lagaaga soo talinayaa. Oo shalay Somaliland maxaa uga baxday? Walaalaha Puntland maxaa uga baxday? Inaad masiirkaaga madax banaanaatid ood isku soo talisid, soo ma?
Ha.
Ah, wallahi kharbeytik mudan kuu galay maqrib tukanay, sug ciid bay caawiyaya hataa xafladooda life ma daawanayn.
Ma daawadan qashinka aniga dadkan isleefle oo guddigii weeyaan, guddigii guddigiisa ictisaamka ahaa buu soo kaxay, dhahay kaa ii camira.
Yes.
Yeah, anaga doqomiin ma nihin, by the way.
Niman aaran jaaro magaaladoodii tegi karin baa lugta ku walaaqanaya iyo Xasan Sheekh caqligooda ka waran is oranaya xataa dadkan Xamar iska bada, xataa kuwan aaran jaan wadankoodii ka muhiim ay dumin lahaayeen. Idinka maantana idinkoo dhoobdhooban oo 10 furmoodni ku furan iyo 10 meeloodni kaga furanta hawli ha isku taataabanina, cadow badanna ha isu samaynina. Cadow buu noo sameeyey wax walba inyow dictatori waxaa lasoo baray Yacni sida Xasan Sheikh uu u dhaqiyay Jabuuti labada meel.
Berri ka dhiman, berri fiiri, berri tale ka dhiman, dowlad kale waa la dhisaya, asna tiisa ha dhisto. Wallahi laba dowlad dhis, SC waa la dhisaya, asna tuu doon ha dhisto, way dhamaatay.
Mas.
That's it, meesha la kala baxaya.
Muuda ku galay soo noqonayso salaada iga tegaysay.
Haye, may meeshaani waa ku khasbayaa iyo sanka kaaga istaagaya, ma shaqeyn. Meesha Somaliland looga tegay, waxa meesha looga tegay weeyaan. Waxaa la dhahaa wada hadalno guddigan, aa dib u sameyno, aa fiirino guddigan, guddi dhaanta uu diiday, soo maaha? Hadana guddiga sameysanayna berito, dastuurka la sameynaya cusub, waxaa loo sameeya, waxaa loo sameynaya SC caadi la dhisaya. Idinka calankiina taagta, anna kaasa noo taagnaani. Waa bilahi tawfiiq. Kii kiisa raayo ha raayo, ha socdo. Saas sameynayna saas beritoole waan arki doonta timi dubaysi waxaanu iska laalaabteen, ma fahamteen? It's because eeg, federaalka xaq ma u bahalkaaga farageliyo. Dastuurka Soomaaliya federaalka xaq ma u laha inay maamul markay dhisto dadkiisa usii qaado, usii doorto oo faraha gelgeliso. Yeah. Tartan maaha, sister, tartan maaha. Waxaan dad diyaar ah, guddi diyaar ah, nin diyaar ah, guddi diyaar ah oo dadka caayi jiray iyo nin diyaar ah iyo Cali Xashiish dhahay Warsangeli oo dhan wax ma qaybsan karta, anaa nii qaybinaya. Warsangeli xataa xildhibaanadooda haysteen buu wuxuu dhahay maya, xildhibaanadii lasoo doortay bay dhaheen xildhibaanada xataa waa sii kala masuq masaaqayna, waa kala sii saarsaaraynayo, kuwana anfacaya oo na dooranaya baa soo doorayna. Xagee ka dhacay adduunka Ilaaha dastuur waxaasa? Dastuurkee ku qoran tahay? Dastuurkee ku qoran tahay? Ma shaqaynayso, wallahi bilahi tallahi. Waa lisbaranaya meesha, sister, lismana khasbi karo. Way dhamaatay. No, there is no khasab, ma jirto, ma fahamtay? Qofka plan A, B, C wuu haystaa, that's it. A iyo A dii u anficaysay, B dii waa lisla gelaya. Wallahi bilahi tallahi ma shaqayn mayso. Annaga waqooyi bari Somaliland ma nihin, iyo Cumar bari bari iyo Futa bari bari iyo ninka maxaa loo bixiya, Saalix bari bari iyo waxaan ma raacayno. Waa kaas ninkaasaa hogaamiye ninka waqooyi bari iyo Somaliland state bari iyo waxaana la baxay. Ma raaci mayno naka, mana kula jirni. Si sharciga hadduu diido oo dastuurka Soomaaliya la dhahay kaale a ku galnay uu diido, yaa uu diido dee bes qofna yaa loo joojiya. Annaga waa dhisanayna dowladeena dabada aragna dee shaqeyso. Wallahi bilahi tallahi qof kasta dowladiisa ha dhisto. Wallahi bilahi tallahi qof kasta dowladiisa dhisanaya, qof kastana guriga soo xiranaya. Waana arkayna guriga ka shaqeysa, waxaa shaqeeya, waxaa la dhisayo Somaliland kala dhisayo. Ciidan waxaas maaha. Ciidanka xataa waa Somaliland, waa ciidan Firdhihii u shaqeynaya Somaliland. No, ciidanka ciidan maaha. By the way, waxay doonayaan inay soo qabtaan musharaxiinta. Musharaxiinta ciidamadooda waa u diyaar, staafkooda waa u diyaar. Oo wallahi billahi tallahi ka bilow Karaash, ku xili labada Jamaal, ku xeji, ku xeji ninkan hadda dambe oo ka imanaya Zakariya loo bixiya, dibadda ka imaaday. Maxaa la xirsi musharaxiinta lagu hanjabaya? Musharaxiinta walaal lama hanjabi karayo. Soo Dhulbahantaan nahnay walaalo, Dhulbahantaan nahnay, liskuma hanjabi karayo. Maamulku wuu dhacay, mandate-giisa berituu dhacday, ciidankiisuna wuu la dhacay, asagoo dhanna wuu dhacay, mandatekooda wuu dhammaatay, lismana khasbi karayo meeshaan. Every musharax wuxuu haystaa teknikadiisa iyo ciidankiisa wuu haystaa meeshaan. Wallahi billahi tallahi liskuma hanjabi karayo. Waxay soo qabtaan aragna beritina qaban kareen kale. Berito soma bilaabanayso, maalinta ka dhamaato. Yeah, ha dhamaato berito. Wallahi billahi tallahi every musharax orda guryihiin ma wacdan ninku. Musharax kasta ciidankiisa teknikiisa haystaa. Iska da musharax reer oo loo reer oo xildhibaanada laga dafay. Wallahi billahi tallahi dhashiikadooda gurigiisa gadaasheeda yaala, saxaano gudihiisa waye. Wuxuu dhahay dhashiikahayga guriga gadaasha ii yaala. Faamiliyadiina waca kool gareysta. Anaga maqnay Lascaanood waa lis yaqaanaa, lisma khasbi karo, lisma khasbi karo. Guddigayga waa Xamar, firdhiyahayga waa diyaar, waa Xamar, nimanka waxa ii dooranaya waa Xamar. Anigoo dhan waa is cimaamada ii cimaamada. Ma shaqaynayso walaalo, ma shaqaynayso. No, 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 meeshaa ma jirto. Everyone gurigiisa soo xiranaya, everyone gurigiisa soo xiranaya, everyone. Ma lis khasbi karayo. Dhaqanka ma maqli karto khasab iyo inaad noqdo musharax oo noqoto Xamar state oo kale. Banaadir baa walaalana, Banaadir fi adoo laba gobolo badh ah balula Banaadir baa iskoo tihiin mataano. Waxaas anaga ma shaqeyna walaal, anaga isan loo bixiya wina Banaadir. No, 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 ma shaqeyna Banaadir. Waa taqaantiin Karaasha ugu yar ciidanka inta fadhiyo, ciidanka fadhiyo ka fadhiyo Karaash keligiis, Karaash keligiis 150, 150 gaari waa haystaa. Birta dul wax baa iska dhaqaajinaya. Waxaa tirshiine reerkan oo maxaa loo bixiyaa dartan Buuhode waa diyaar, Burco maxaa Ceergaame waa diyaar. 4000 xabo oo iyo niikisaan oo kale ma shaqeyn waa la kala baxaya. Every qol ma isagoo macnaa ku every qof musharax ah ciidanka tiknikadaada agtaada dhigo, because nimanka waxay we don't care. Waa la kala baxaya tomorrow. There's no more khasab ma jirto meeshaan.
Yaa khasab ma jirto meeshaan walaalo, isma khasbay, isma mushaqinayo. Wallaahi billahi talaa xalatada halka dheheenay ciidamadiina musharaxiinta, ciidamadiina diyaariya. Waxay doonayeen inay dadka qabqabtaan oo afduuduubaan sidii Somaliland dadku samayn jireen. Way qaateen ciidamadooda oo diyaar. Qof kasta musharaxa gootooyinkaas ka dambeeyaan, ka horeeyaan. Waa aragnayna khasbi karna meesha in kale. Meesha Muqdisho ma aha walaalo. Shibeele iyo Hirshibeele iyo Banaadir State ma nihin dee meeshaan. Meeshaan ma aha. We are still Dhulbahanto, still we are the Dhulbahanto. Qof kasta gurigiisu yaqaana, meel kastuu xiranaya qofkiisu. Biya nigeys waa haystaa any musharax, every musharax waa diyaar. Wallaahi ya annaga hahaynay garaajada ahaay haddaa ogtihiin luuq mashaan wacdaan waxaan liidahay dastuurkii iyo caalankii wixii dhan. Ma waxaa isla haddana karaasada waxaad xadaysiin. You are funny, wallahi billahi taala, you are funny. Every qof gurigiisu xiran karaa. Lix musharax weeyaan, lix musharax min lix magaalo ka yimaadeen. Ka warrama see u ekaanaysaa? Lix musharax oo lix meel oo lix magaalo kasoo jeedo oo lix meel oo furima ah kala hayo oo lixdu kasoo baxaan. Imagine gareysta. Firdhiye yuu haystaa? Yuu haystaa Firdhiye? Maxaa weeye ciidamadiisa Firdhiye noo sheega, faamilkiisa, ciidamadiisa muxuu noqon? Beri family noqonayaaye. Marka family noqoto xildhibaan dee Firdhiye faamilkiisa ha ilaaliyo, faamilka Firdhiye ha ilaaliyo berito. Ha waa lix firmood, lix musharax, lix firmood fadhiyaan weeyaan. Anigu Warsangeli ma aqaanin ninka Warsangeli Jamaal, I don't know, laakiin de qofka annaga kaligan waa lix firmood oo mise lix musharax mise shan musharax aan nahay miya? Aduu inta Dhulbahantayaasha yihiin ay ahaadaan oo halkaas joogaan ciidamada furmahoodii. Imagine garee. Wixii Maakhir State iyo Maakhir noqonaysid, wixii gaarigaaga meesha la galaysid, we don't give a damn shit. Ma geenaysid dastuurkii, ma geenaysid dastuurkeeni SSC, even dastuurka hadda la dhisay aa ku galnaa la yiri doorashada wuu diidan yahay. Imagine dastuurkan samaysanay aa shaqeeyey, aa shaqeeyey haddeer keenaa ku nidhahna guddigii ku jirto iyo dastuurkan haddeerto aan dhisanay siduu u shaqeynaya qorana wuu diiday, wuu diiday, wuu diiday. May, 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 ma jirto, ma jirto walaalo, ma jirto. Eeg, ma jirto iyo ma soconayso, ma jirto wax ma soconayso, ma shaqeynayso berito 5ta bisha maaha, caawa 12 ka dhacaysaa. Waxaa hadhay 2 saacadood annaga dhinacayna. Caawa 12ka muxuu yahay? Shicib weeye tomorrow, ma fahamtay? Shicib weeye. Waxaa loo noqonaya taladii guddigiisii kow oo noo soo sameeyey maamul ku meel gaar bay ahayn, yacni waxba naga sii horreeyey oo loo dheeraan lahaa ma jirto, ma fahamteen? So maamulkii nimankii sameeyey baa loo celinayaa, ayaga guddiga soo magacaabaan baa lagu shaqaysiinayaa. Ma aha guddiga asaga kala yimaado Xamar. Maanta usoo kici Waa u dhiiba dhajika magaalada kala baxa habeen barkii oo u raaceen dheheen haa wuuna soo weeraray, weliba naagihii beenta sheegayeen aroortii dambe. Fiiri, waxaasoo dhan waa laga aamusay, waxaasoo dhan waa la daawan, la aamusay. Waxaa la may suga ninkan hoos soo dhammaato 5ta bisha mid caawa midnightka. Wallahi bilaa tala been ima sheegayo. Every musharax teknikadiisa albaabka hortiisa taallaa. Aan runtaa sheegaya, I don't give a damn shit. Aniga hadda liiso qoro luuqa sirdoonyaasha asoo iga baxsadaan bilaan runtaa sheega. Waxay ii sheegan waa sheega halkan. Ma qariy, ma qariy, waana isnaqaanaa, been isma sheegayno. Samar, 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 samar leen mitaa la samraya, ma samar men anymore. Weliba musharaxiin oo xataa wallahi bilaa masaakiini weeyaan oo si wacan u hadlaya oo so cute ah oo email dacwad dirayo oo oh my God saana, laakiin de maaha inuu kaa aamusan yihiin just because ayaga saana. No, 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 way soo jeedaan dadku harles. Ka buuxaan ciidamada booliiska hadlay waa Isaaq, waa Isaaq, Somaliland, ex Somaliland way kulligood. Bishii lixaad u yimaada ninka dheer goormu yimi? Dagaalkii haaf lamar yimaada bishii lixaad soo dhiibay. Waana soo afkii Somaliland wuxuu ku hadlayay. Yeah, afkii Somaliland ku hadlayay booliiska hadlay. Maanta qof u jawaabta ma jirto, qof u hanjabi karo ma jirto, because you know why? Qof kasta gurigiisa teknikiisa haystaa. Wallahi bilaa talaa musharax kasta wuxuu haystaa teknikiisa albaabka hortiisa taalo. Marka lisma khasbay meesha, waa lis yaqaana, Laascaanoo la dhaha, waa lis baranaya. Nobody qof khasbi karo ma jirto. Wallahi bilahi talaahi weli saasay taa. Weliba garataan garacel niga celinaya oo dhahay daa please iska dhaafa, meesha kasoo dhaca soo aragno, meesha kasoo dhacana aragno, berrito taariikhdiisa markii ka dhacdo waa lis baranaya. Walaalayaal, ininkaa hadday burburtay ininkaa burburiyey, hadday dhismatay ininkaa dhisay. Guddiga keena saxda ah, guddigii doorashadeena noo sameeyey kumeel gaarka ahayd oo 33dii ku celiya, ayaga ha noo soo magacaabaan guddi a ku kalsoonnahay. Luuqaas markaa soo fadhiista meesha la fadhiisanaya lagu tartamo. Guddi Xamar ii tartaminayso oo Xasan iyo Firdhiya soo samaysteen oo 6 bilood u fadhiyeen Xamar baa maanta ku gelaysaan doorasho. Ma soconayso, ma soconayso. Okay, dastuurka xataa SC a hadda samaysay akaale a ku galna baa la yidhi, xataa a ku galna doorashadiisa wuu diiday. Yaa basta haddaba siday noqoto waa arki doonta ininku. Wallahi bilaa tahay anigu I don't give a damn shit, ma fahamtay? System Somaliland hadduu qofku ku hadlo af Somaliland, anigu wuxuu yahay Somaliland. I don't give a damn shit, ma fahamtay? Ininka waxaa waa haystaan qolalka kale. Hadda marka halka ka niikinaysa Zuhuur, horta qolalka kale ka qabo marka Caliif Khaliif Khaliif bay caayayaan oo lacagtiisii dhiigiisii ku bixiya oo 9 months usoo jeeday, every day ugu yaraan diri jiray 150 email diri jiray. No, may ka naxin, anna kama naxayo. Booliiska maanta fadhiya anaa dhahay hadda kusoo celinaya. Ha, waa Isaaq, waana ifka Somaliland bay ku hadleen. Ma ahan jabi kara musharaxiinta xalaasha ah, musharaxiin xalaal ah oo gashta xaagoodii, xoogoodii iyo dantoodii iyo wax kasta ay geliyaan. Adeer Karaash keligiis 500 nina kaga dhimatay. Yeah, wuu u hanjabay ninkan booliisku, wuxuu leeyahay musharaxiinta dadkaana iswataan buu yidhi, ishuwan waa jeelka gelinaynaa. Yeah, yaantana jika lagu qabtay maanta waxay jeel lagu dareerinaya. Who the hell are you? Kuma dhacaan walaalo, kuma dhacaan. Waa soo dhaafteen xuduudihiin, waa soo dhaafteen, waa soo dhaafteen, ma fahanteen? Buugtiin haddii la xoqo, buugtiin haddii la xoqo, waa arkaysa saa tihiin kulligiin. Waa fadaro ninkan fitada weyn hadda meesha fadhiyo, Firdhiyo Calas oo Firdhiyo Daacish meesha fadhiyo, muu keen xabad teknika $1 muu ku darsan halgamkii? $1 muu ku kordhisan Firdhiyo Calasow? $1 muu ku kordhisan halgamkii? Car soo hela orda waca oo faamiladiisa aagiisa wacda yee oo ku dhahda please, muxuu ku bixiyay halgamkii? Waxba muu ku darsan. No, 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 walaal, anigu I'm cool walaal, laakiin ani lima khasba ma jecli khasab, khasab, khasab ma fiicno. I hate kelmadda khasab, khasab, khasab. Waxaa isku dilan Somaliland. Yeah, maxaa tiri Harley sister? Sorry, laakiin haddii la isxoqxoqo Maya, haddii la isxanaaj waa lagu imanaya sister.
Yaa kaa xanaajiyey tiray?
Gabar halka imaato maaqa waxay tiraa iga xanaajisa iyadana waa la iskhasbayaa iyo saanaa dhacday iyo no. Waa afar xaafadood Laascaan, waa la is yaqaanaa. You know.
Ciidamadeeni ugu fiicfiicnaa, saraakiisheeni baa ku dhintay Boqdarkeen, waa la aamusay. Asagaana dilay oo dhaa teknika ka jarta, shidaalkana ka jarta, u dirina oo wallaahi bilaahi talaahaya waana qarxinayna wiilan gabadhaam WhatsApp lama aadiyo wax dambe. Asaga ka jarta saanadii iyo suukii iyo dadka ciidamada u baahnaayeen ayaanti Boqdarkeen oo wiilka sargaalka Maraykanka ka yimaad ku tababartay oo ku dhintay, asagaa dilay, asagaa dhaha caawinina, asagaa u diiday gumradkii. Anigu nimaan isqarinay walaalayaal meesha. No, anagu just waa la isdejiyey, waa la isdejiyey, cool baa la noqday, laakiin dee se noqonaysa Ilaaha og. We don't know. A iyo B C ma haystaan dadku. I don't know. Aniga intaa haayo, intaas waaye, intaa haayo. Every musharax gurigiisa waxaa u yaala teknikadiisa caawa, alxamdulilah, waa safe, ma fahamtay? Booliis SSC, booliis Somaliland u shaqayn jiray oo Somaliland ahaan jiray oo afkii Somaliland nagula hadlaya oo dhahay musharaxiinta waa xirxirana, alxamdulilah, way kasoo baaraan jugmateen. Anigu oga xalina saa dhahayaan, wallahi bilahi taala, xalin halkaasi sheegay oo dhahay gudoomiyeya musharaxiinta, xildhibaanada, every family technicadiisa meeshiisa ha dhigta, ha xirto. Yani fikraday ku jirta maskaxda saaka soo kacay dhac xariiriya musharaxiintoodu waa safe waayo, safe, gacmo safe ku jiraan, ma ku jiraan gacmo Somaliland. Musharaxiintoo dhan lix musharax, lixdii musharax waxaa la yidhaahdaa la xirxiraya. Xalay dacwad direen UN u diray United Nationka mise I don't know xalano mise xaggee loo diray, aniga Soomaaliya I don't know. Warqaday direen dacwad ah, xaq bay u leehaayeen in musuq maasuq lagu sameeyey doorashadii bay dhaheen. Wixii dhan buu qoray, wixii dhan uu sameeyey waa la qoray, waa loo diray. Just saa kala soo kacay balaa baraajismata aroortii, walaahi musharaxiinta hadday aamusi waayeen waa la xirxiraya. Somaliland weeyaa dee shaqada Somaliland anuu naqaan shaqooyinkaas. Marka meeshu Somaliland looma bixiyo. Qofkii qof soo doonta waa la yaqaan si afka afta kabta looga geliyo, soo afkaas badislee kab ku geliyo khasabta ma jiro dee, maamul maba jiraba dee. Eeg fiiri, maamulka maba jiraba. Hadduu diido inuu ku celiyo guddigii 33-da, hadduu diido inuu wax kale ku celiyo, hadduu asaga u haysan saxiix inuu yahay berita madaxweyne kale, khalaas dee wuu ka dhacday. De berita waxaan nahnay free baan nahay, shacab baa la wada yahay, waa la wada siman yahay. Guddiga ma keenaysid? Maya, may, khalaas, way dhamaatay dee, wax ma yeelan meeshaan. Arlis, maxaa tirahdaa markii dhaweed?
Have to work. I don't know. Adigu xanaaqsanaa ku arkay.
Maya de eeg, wixii dhan waa Calasow, halka sameeya Calasow waa eeg, ayagaa soo doortay Calasow, ayagaa keenay dastuur diyaarsan oo 6 bilood laga soo shaqeey, waa lasii afka laga gelay, way qaateen. Ayagaa la siiyey calankii dhiigan laga bedelay, calankoodii qaateen, way qaadan, waa la dhahay okay, wax kasta, wax kasta okay, laakiin guddi oo dadka caayi jiro tiktoker ah baa lagu leeyahay maanta waxay ku qabanayaan guddi noqonayaan. Dee maha macquul. Dadki warsangeliyaashii eeg, cuqaash xataa Warsangeliya ka qeylay guddigan inay yihiin muqus maaqus tuuga yihiin, waa la garta, ma fahamta sister? Inahaynu furay meesha Soomaaliya jeeb reeray ku jiraan, jeeb dhinacay ku jiraan nimankaani. Soo nimankan laguma geliyo, lama geliyo, ma fahamta?
I don't know. I don't know. Fadhiyo inuu wax burburiyo iyo wana fadhiso.
Yeah, saasuu rabaad inuu burburiyu rabay. Wuu istijaabiyey, imse jeer istijaabiyey sister. Gabdhihii wuu kufsi ku sameeyey, asagana ka dambeeyey, wayna ka badbaadiyey, mana la baari, baaritaanka meel ka dambeeyna ma naqaan meel ka dhacay, lama ogo sister. Intaa sheegaynaa dajiika lala dhici lahaa oo karaash Ilaah badbaadiyey ye, asagana ugu talagal soo saaray oo dhahay beelahaas weliba ku karbaash oo meesha ku majuuqi si u cararaa Ceergaa ugu laabtaan, ma fahamtay? Oo Somaliland ugu laabtaan. Asagoo ahaa, asaga ka dambeeyey. Asaga hadduu ka dambeyn lahayn waa la baari lahaa ayaantii. Booliiska maanta qaylinay, ayaantaas ba qaylin lahay sister. Dadka caqli leeyihiin. Booliiska investigation isla maalintaas sameyn lahaa. Investigation maalintaas muu joojin. Yeah, investigation maalintaas waa booliisku sameyn waa aroorta markuu soo kaceen lama sameynin. Dhajiika lala soo geli magaalada oo la mamnuuc yaa dhajiika lala soo geli magaalada la dhahay, dhajiika gurigiisa la kor saara asagoo hurda habeen bar. Asaga ka dambeeyey, firdiya diray so meesha beesha keliya halka family markasta lagu sameeyo mutuq maatuq ay u cararaan dhaha oo Somaliland kay ku laabanay. Runta sheegaynaa. Gabadha dhig, gabadha dhig ee mee gabdhii, gabadhii nimankii kufsaday meeye? Maxay ku dambeysay?
Dacwad kasta oo la dhaho waa la bilaabaya, 2 days laga hadlo, waa loo dhumsiya, loo qariyaa. Eeg, booliiska maa sameynaya qeelada investigationka saaka sameynayeen oo qeyqeylinayeen waay maalintii karaash maskaxda laga soo investigation u sameyn waayeen, dacwad uga dhigi lahaayeen taas. Waay soo hadli waayaan taas. Waayo maanta marka warqad yar oo xataa warqad yar bas direen, xataa warqad, xataa xubad male, dhiig male, warqad bas bay direen. Yaa warqad bas bay ku yimaadeen? Wallahi haddaa hadashiin waan la xirxirayaa. Sida Somaliland baa meesha kusoo laabtay, aan saasa dhahaa, systemka Somaliland meesha la wareegay. Qofkii joogo, booliiska nii jooga maanta, caawa nii joogo, waa Somaliland systemkiisii bay haystaan, baynay gula dhaqmayaan. Xidha, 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 dhexdiina malo bixiya xagyadin xirta. Harley laa ilaha illa funny mission gashay. Are you busy?
I'm with a patient.
No, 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 no. Anaga ma niikino, sister, runta sheegaynaa.
Far maxay wacday? Soomaali baa noqday.
Haye.
Adiga waa kasoo baxday muudka, waa qaylisay.
Aba wallahi sorry, ma arkay waxba meesha malooba ku jiraa, ma maqleyni.
It's okay. You didn't understand. Ma fahmin.
Hmm? Ah, okay, hadda okay. Iska dalbo, iska order gare foodkaaga cadiyaan.
Okay, I'm done. Shaqadayda waa kusoo laabtay. But I'm just saying it was so funny. Waa kusoo qoray earlier. Ma arkin?
Ma arki comment, wax ma arkin, comment ma arkin. You know wana hadda comment fiiriyo hadalka igu lumaya. Comment ma arkayo. Wax ma la iska hadlayo.
Maxaynu yeelnaa? Dee abuse Maxaa kale?
Maxaynu yeelaan?
You came out of abuse, you go into another abuse. What the heck?
Who's yaa la abuse garaynaya hadda? Maxaynu yeelnaa? Coaching.
Haddii madax jabis iyo xoog iyo qorqabad.
That's what booliiska said today. Wallahi saaka saasay orteen booliisku waan la xirxirayaa. Dee halkan marka laga yidhaha saas haa dhac waa lasoo qabtay, dhac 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 waa lasoo qabtay. Dee annagana waa kan baan nahnay, maxaa naga qaadi kartaa walaala? Meeshaan khasab ma jiro, khalad may sameyn musharaxiintani, way aamusaan wixii khalada, wixii tuuga ah, wixii musuq masuqa, wixii ictiraaf la'aana, wixii dowladda Soomaaliya waxba noo soo jawaabin oo dhan. Musharaxiinta way aamusnaayeen, way aamusnaayeen. Weligii ma arkin respect musharaxiinta. Weliba dadka dhan ku dhahay way jilicsan yihiin, nana way caayihiin, ma fahamta? Way ka aamusnaayeen, way arkaan, way arkaan, waxay dhahaan cool down, iska taga, iska aamusiya. Musharaxiintii edeb bay ku joogeen, waxay nadiif si nidaam bay ku joogaan, maalintooda sugayeen. Maalintii markay imaato la dhaho haddana guddiga waxa weeyaan guddi reer ka diyaarsan oo reero soo diyaarsadeen, gooni ah, u xiran gooni ah. Dee marka ma shaqaynayso, ma shaqayn mayso. Ana sheehena waa saas blanka meesha yaalla. Dee markaa booliiska markuu hala, booliiska markuu ana nishay runta, booliiska markuu dadka anoo ka yaaba, you know, ka Google ma iska soo gashin, TikTok mise dad soo wacdiin, information soo guratiin, markaasaa imaatiin. Yeah, soo information soo qaata, wacda dhegahiina taagtaaga Laascaanood afar xaafadood aragtaa ku dha maxaa wey, maxaa socda, maxaa yaala caawadan weydiiya bes. Dee nala dhaafa ka hal isku soc, waxayna caadi iska galno. Maxaa tiri hadda Xamar waa la isku haystaa. By the way sister, dhejika meel kasta yaala afartii koorno, xaafad Maka iyo xaafad one, maxaa la bixiya, number one iyo xaafad one miyaa u bixiyeen wax saas? Walaa bilaa tacaa way kala xirteen, way kala xirteen caawa.
No, my auntie friend, when she traveled with her kids, way la duushay ciyaalkeeda samarka inay halkaas soo joogto. Xaafaday joogeen baa la isku qaqabsaday. C9 baa la dhahaa.
Allah.
I swear.
She's safe hadda ma tahay?
Email Snapchat way ugu soo qortay.
Qoriga miyaa haystaan weli?
She's like, "Maa gurigaa ku dhex xiranaa kulahaa."
Allah, wadankaas waa khatar wallahi. Salaam maxay dhigay? Salaam ugu fiican, Daar Salaam maa loo bixiya, Daar Salaam ugu fiican, Daar Salaam ugu fiican, I think.
You don't know because meesha familkaa guri ku leeyihin waa aadaysaa gurigeeda halkaas waa.
Yeah, exact, runta waxa family isku tihiin waa aadaysa guriga meesha ku yaalay. Allahu mustacaan. Ah, dee waa khalad. Eeg, gurigaaga doonaya inuu jajabiyo nin dhan oo ku dowladeeyo gurigaaga dhan intaas sano usoo khasaartay, usoo gelisay wadani cagaf kaa geliya. Dee no way, ma gelinaysid. Waana gurigaaga bahasha la soo baxay meesha Soomaaliya, no maan dadka iska celisa, afka kabta ka gelisid intuu ku imanin meesha Soomaaliya, Africa lisma khasbo.
Long time, for a long time they let him. A lot of time wuu iska daayay, wuu iska daayay, laakiin doqon uu ku noqda wax kasta inuu qaato.
De waa saas waaye. Daa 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 wuu ku marsiisanaya anything, si any wax doonaba dee. Yeah. Aniga waxaa Haystaa darta WhatsApp call baa haystaa. Insha Allah tomorrow. Yaa soo qabtaa hadda? Jigjiga maa soo noqday?
Today iyo Leila.
I think they were busy. Maybe Jigjiga he's sick. Ma xalata wuxuu dhahay hargab ay haystaa, I think. Shalay mise wax saas ah. Sister, call dheera gashaadna miyaa? What are they waiting for? Dadka maxay sugayaan?
Shaqadii waa ku noqdeen.
Ha ha ha, haye haye, iska noqo. See you. Aniga xataa I think WhatsApp call aa gelaya hadda. See you insha Allah tomorrow maybe.